Tadhaxun baa lala soo hadhaa.
Weligay ismaal baad qosli doontaa, subxaan Allah.
Noloshayda hadda waxaan ku cabiri lahaa waqti xaadirkan gabaygii Hadraawi ee ahaa.
Lacagtu farxad ma sameysaa? Aduu maxaa farxad kuu sameeya?
Walaahi aabbahay, Allah u naxariistee, waxa weeyaan waa u xiisay. Haddaa qof kala tegaysaan, sida ugu fiicanee aad ku kala tegi kartaan waxa weeyaan.
Maxaad ka dhex raadaysaa qofka aad shukaansataa?
Horta anu iminka waxaan marayaa waqtigii la ii guurin lahaa. Qofka jacaylka aad u qabto, haddaad qof hal mar jeclaato, jacaylka aad u qabto ma dhammaado.
YouTube goormaad kusoo laaban doontaa?
Okay, halkaasaan kaga hadhayaa, anigii baaba sii dhex galay.
Dating app, yes or no? Dumarka hadda kahor waxaad sheegtay dumarku waa complicated. Maxaad ula jeeday?
Anu su-aashaada sidaan u fahmay waxa weeyaan, wixii aad jeclayd waxaan ahayn ma raadsan lahayd? Maya, anu mar kasta waxaan jeclahay waxa aan jeclahay inaan raadsado. Egasyadeedii badankooda block baa isku haynaa.
Sidaad qof ku ilowdaa markaad rabto inaad qof ilowdo? I'm sorry.
Cabdijallow, ghostingkaa ma garanaysaa? Ghostingkaas aniga waa lay ghost gareeyey, wuu igu dhacay. Inta aanad dhimanin, inta aanad dhiman, waxa weeyaan wax kasta waa xaqiijin karaysaa, waayo waad nooshahay, dee weli waad nooshahay.
Qays goormuu ka fariisan doona doobnimada? Maxaad la fadhidaa? Igidaa saaxiib, igidaa kaamirada iga dambe. Haddii aad u baahan tahay in guri aad ka iibsato dalka Kenya, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn sida Mombasa iyo Nairobi, shirkadda Qibla Homes oo ah shirkad ay gacanta ku hayaan dad culimo ah, waxa ay hadda gacanta ku haysaa South Towers oo ah guri ku yaala magaalada Nairobi, iyo sidoo kale Qibla Ocean View oo ah guri ku yaala xaafadda Nyali ee magaalada Mombasa. Guryahan oo si casri ah loo naqshadeeyey waxaa gacanta ku hayay injineero lagaaga keenay dalka Turkiga, waxayna ka kooban yihiin 5 bedroom, 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom iyo 1 bedroom. Qaarkood waxay leeyihiin qolalka shaqaalaha. Waxaa kale oo guryahan loo dhisay qaab duplex amaba isdulsaar. Waxaa kale oo labadan guri loo dhammaystiray dhammaan adeegyada asaasiga u ah deegaanka, haddii ay ahaan lahaayeen jiimkii, goobihii cibaadada, madaristii, kafateeriyadii, subermarketyadii iyo sidoo kale dhammaan wax kasta oo muhiim ah oo aad deegaan ugu baahan tahay, wiishash casri ah amaba liftiye casri ah, matooro automatic isu kicinaya, iyo sidoo kale waxay guryahan leeyihiin ceelasha biyaha. Shirkadda Qibla Homes oo ah shirkad caan ku ah ammaano iyo adeeg hufan, hadda waxa ay macaamiisheeda ugu baaqaysaa 5 bilood oo qiimo dhimis ah oo ay ka faa'iidaysan karaan. Fursaddan haddii ay kula tahay mid qiimo badan, kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda oo ah Sheekh Liibaan oo ah maamulaha guud ee shirkadda Qibla Homes. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Cabdijaliil Show iyo barnaamij kale oo la xiriira dhalinyarada Soomaaliyeed ama barnaamijkii dhalinyarada Soomaaliyeed iyo barnaamijkii arrimaha bulshada. Dabcan martida maanta horteeda soo fadhida waad wada taqaanaan, waa ma idinka qarin doono, indhihiisaad ka aragtaa. Saaxib Qays, soo dhawow. Aad baan ugu faraxsanahay inaanu sanad kadib, I think sanad kadib aanu halkaa ku kulanno oo aanu barnaamijkaas sameyno. Aad baan ugu faraxsanahay.
Aad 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 iyo aad baan ugu faraxsanahay, Cabdijaliilow, inaan podcastkaaga maanta kaala soo qayb galo. Anigu reero podcast horta ma ihiyo, marmar iyo dhib sanadkii ama labadii sano mar baan waxa weeyaan soo fadhiistaa oo waxa weeyaan aan hadlaa, laakiin aad barnaamijyadaada waan daawadaa, aad bay ii xiise geliyaan. Insha Allah biidnillah, bal maantana dadkaynu u warrami doonaa.
Obviously. Qays, aad baan ugu faraxsanahay saaxiib inaan mar labaad kulanno. Kusoo dhowow. Asxaabta maxaad leedahay, team Qays? Kusoo dhawaada.
Asxaabtayda waxaan ku leeyahay, horta anigu in dhaweyd YouTube-ka waan ka maqnaa, sanad dhow dhow waxba maan soo dhigin oo waxa weeyaan break baan ka yara qaatay. Intii aniga i daawan jirtay Cabdijaliil usii yaro taga.
Haye, xagga
Hadhow markaan soo laabtaa kasoo noqon doontaane.
Haye.
Horta xaggan sii taga, insha Allah biidni illah. Half a millionkana waxaan kuu rajeynaya inta sanadkan ka hadhay inaad isku xidho Happy New Yearka iyo half a millionka.
Aad u mahadsan, saaxiib. 2 sano ayaa kasoo wareegatay. Habeen hore markaan wada hadalnay waxaan daawaday barnaamijkii oo Ismaaciil kaa diyaariyey, Codka Ubax. Dabcan qaybta descriptionka ayuu yaala, qof kasta I think wuu daawaday. 2 sano kadib muxuu noqon doonaa barnaamijka aanu Qays ka filan karnaa, amaba takeawayga barnaamijkan hadda aad daawanaysa? Maxaanu kala bixi doonaa?
Wallaahi 2 sano markii aanu Ismaaciil barnaamijkaa wada sameynay, waxaan malaynayaa waxay ahayd 2023-kii. Sanadka 2024-kii wuxuu ahaa sanad runtii aad iyo aad noloshayda wax badan iskaga bedeleen, wadamo fara badan fara badan aan maray, experience fara badan iyo khibrad badan waxa weeyaan ay aan soo bartay. 2025-kiina waan soo guuray oo waxaan soo degay wadanka UK. Markaa labadaas sanaba waa 2 sano noloshayda wax iska bedeleen.
Oo safar iyo socdaal iyo isugu jiray iyo shaqa. Qays, London baanu ku kulmayna dabcan hadda oo barnaamijkan aanu ku duubayna, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano content creation ninba meel buu kaga jiraa. Dabcan anigu aniga iminka podcastiga sameynayo, ka hor newska iyo politics ayaan sameyn jiray. Adiguna waxaa tahay nicheka travel creator baa tahay ama content creator dhinaca travelka. Bal hobbyga xagu ka yimi ee aad ku bilowday travel content creationka?
Wallaahi niyo, horta travelinka aad iyo aad baan anigu weligeyba u jeclaa. Waxaa xasuustaa berigii hore ee dee taariikhda berigii hore ee maaragtay aan ciyaal iskuulka ahaa. Marka iskuulka iskuul Ilayska Togdheer la odhan jiray baan dhigan jiro. Marmarka qaar waxaa naloo saari jiray Sheekh. Anigu reer Burcaan ahaa. Dabeedna marka fiilka Sheekh loo baxayo ama safar loo baxayo, waxyaabaha ugu xiisaha badan ayay ahaayeen. Marmarka qaar miigaan tegi jiray oo waxa weeyaan marka fasaxyada teeramka yar iyo teeramka weyn baa lakala odhan jiray. Teeramka weyn markay tahay oo kalea miiga kubad baa sii iibsan jiray. Marka safarku meel hoose maaragtay noloshayda meel fog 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 buu igala soo bilaabmay. Sidiina waan u jeclahay. Insha Allah biidnillaah sanadaha soo socdan inaan caalamka oo dhan taga ay qorshaysan, haddii Ilaahay ka dhigo.
Marka hobbygaasi wuxuu ahaa hobby yaraantaadi kugu soo biiray oo sidaas content creation. Marka ma ka dhib badan yahay dabcan content creation travelka, caqabadihiisa iyo fursadihiisa haddii aan u gudagalno? Sidoo kale dad badan baa laga yaabaa inay ka fakarayaan inay content creator noqdaan oo travelka ah oo safarka jecel, laakiin marka qaarkood qofka waxa laga yaaba inuu ka fakara dhinaca qarashaadka iyo waxyaabahaasi. Bal sideed u maarin jirta adiga?
Horta niyo, anigu marka ay noqoto markaan safrayo, marka ay noqoto lacagta iyo magaranaysaa kharashaadka, ani irresponsible ba ahay, wallahi bilahi. Waxa weeyaan dadka lacagtu markiiba si maaragtay khayru mas-uulnima u isticmaala ayaa ahay. Okay, anigu markaan halkaa taaganahay waxaa jira nin kaloo aanu saaxiibnoo la idhahdo Geedisahan. Geedisahan waa aniga caskigayga. Waxa weeyaan isagu marka uu safrayo waa organize. Waddankaa wuxuu kusoo isticmaalaya uu yaqaanaaba. Haddii $300 ugu talagalay, $1 ku dari maayo.
Waan soo aragnay Geedisana. Muqdishoas ku aragnay.
Marka way jiraan labada dhinacba, qofka dabeecadaaday ku xidhan tahay kharashaadka kugu baxaya, laakiin anigu am more of a maaragtay explore. Waxaan jecelahay inaa explore gareeyo, inaa spend gareeyo, inaa maaragtay meel fiican, cunto fiican, yacni mar kasta oo aan waddan tago, si kastoo ay isku idhaahdo bal wax save garee, haddana markaan hadhow tole waddankaa kasii dhoofaya, halkaas ay xarunta waxaan is idhahdaa lacag badan baa kaaga soo baxday waddanka. Saa niyadda isku dhisaa, idhahdaa may mi lacagta way soo noqonaysaa, memories kuma soo noqonayaan.
Obvious dabcan. Qays, waxaan aragnaa Qayskan weyn I mean hadda content creatorada ah ee barberigaad yareed si khaas maxaad jeclaan jirtay? Like hobbigaaga yariska muxuu ahaa? Ama markaa dugsiga Qur-aanka dhigan jirtay ama dugsiga sare dhigan jirtay? Waxaan ogeyn adigoo jaamacadda, dabcan waanu garanaynaa markaas waa markii aad bilowday YouTube iyo waxa. Marka bal waxaad iiga warantaa yaraantaadii, hooyada marka maxay kuu sheegtay? Maxaad jeclaan jirtay?
Wallaahi niyow, yaraantaydii kubaddan jeclaa. Waxbarashada dadka xoog ugu fiican ma ahayn, book smart ma ahayn, laakiin street smart ma aha. Allahu mustacaan. Waxa qof markii aan soo weynaaday Waxaan jeclaa inaan waddanka dibaddiisa wax ka soo barto. Ilaahay ii suurtageliyey, waxaan tegey Bangladesh, xaggaasaan jaamacadda ka dhigtay. Anigoo nin dhallinyaraa baan tegey, anoo nin weyne oo maaragtay mas-uula, oo markii hore anoo teenager baa tegey, markii dambena anigoo dee adult ah baa soo laabtay. Marka yeah.
Yaraantaadii marka qof noocaas baa saas baad kusoo barbaartay. Qays, cilmi baaris dhawaan la sameeyey, saaxiib, waxay sheegaysaa in content creationka halka dadkii hore, dhalinyarada berigii hore ay dooran jireen jaamacadaha marka ay tagayaan ama yaraantooda in macallimiin ay noqdaan amaba ay noqdaan injineera, hadda dadku waxay dooranayaan content creationka. Bal muddadaas aad ku guda jirtay adi content creationka maxaad ka baratay? Casharkii ugu muhiimsan aad ka baratay muxuu ahaa?
Horta content creator waa noqon kartaa, laakiin qofku waa sida uu u isticmaalo social mediaha. Waa mindi laba afle. Haddii aad rabtid inaad waxa weeyaan si negative u isticmaasho, dad fara badan fara badan waa gaadhaysaa, xoog caawa u noqonaysaa. Laakiin dee taasi adiga hadhow tolo shakhsiyadaada iyo sharaftaada iyo maaragtay cirdigaaga ayay ka hor imanaysaa. Haddaad si positive u isticmaasho oo waxa weeyaan wax wanaagsan soo gudbisidna, wax dee xasuusa oo taariikha oo waxa waata la yidhaahdo dee waari maysida war ha kaa hadho, qof dee waxa weeyaan wax ka hadheen oo wax ka tegay baad noqonaysaa. Content creationka iminka dhalinyaradu way jecel yihiin. Marka laba mid bay ku jecel yihiin, oo qof kasta uu jecel yahay inuu muuqdo, qof kastaana lacagtu jecel yahay, oo dee waxa weeyaan lacag fiicanna waa laga sameeyaa social mediaha kala duwan. Laakiin dhakhtarnimada iyo injineernimada iyo waxyaabaha hala jeclaada dee, ila dhammaanteen youtuber ma noqon karayna.
Traditional. Oo dadka waxaa leedahay fiilalkaas yaan laga soo tagin.
Of course.
Haye.
Of course. Iminka anigu markaan yaraa waxaan jeclaa inaan pilot noqdo. Markaan soo yaro weynaaday baan waxaan ogaaday inaynaan diyaaradaba lahayn
dalkeena.
Aha.
Haye.
Kadibna dee waxa weeyaan wax kalaan bartay. Marka iminka waxa weeyaan dhakhaatiirta hadday injineerada noqoto, shaqo wanaagsan bay hayaan. Sidoo kale dadka social mediaha ku jira ee weliba wax positive soo gudbiya, iyaga laftoodu shaqo wanaagsan bay hayaan. In waxa weeyaan hal field dadku ay wada jeclaadaan oo meel keliya loo beydho ma wanaagsana. Iminka beryahan dambe waa run trending weeyaan in dhalinyaradu ay aad iyo aad u jecel yihiin qof kasta inuu waxa weeyaan social media wax kusoo gudbiyo.
Waa Qays, waxaan rabnaa inaanu eegno sidoo kale content creationka intaad ku guda jirtay ama sheekooyin badan baad samaysay oo impact leh. Kuwii kugu impact badnaa ama kugu saameynta badnaa ma xusuusan kartaa intii aad wax duubaysay?
Waxay ahayd mar aan joogay Namibia. Namibia waxaa jira marka magaalada dhexdeeda maaragtay downtownka meel ay dad fara badan isugu yimaadaan oo qabiil gaara weeyaan oo Namibia dega. Marka qabiilkaa dumarkoodu waa qaqaawan yihiin, caadi u qaqaawan yihiin, intaa hoose unbay dee wax ka xidhan yihiin, laakiin intan sare waxa weeyaan cawradooda si fiican bay u muuqanaysaa. Marka dadka dalxiisayaasha way yimaadaan, waa la duubtaa, iyagaa kuwa ogol dee waxa weeyaan waa wax dhaqana oo dee waa tradition. Marka maalinta anigoo iska socsoconayo magaalada iska duuduubayo, nin tour guide baa waday oo magaaladii tustusayey. Anigoo magaaladii iska duuduubaya ayaan arkay. Dadna wuxuu igu yidhi, "Daa duubo." Waxaan ku uri, "Miyay ogol yihiin?" Haa, waan duubay. Markii aan soo duubay, aan soo edit gareeyey, ayaa YouTube-ka soo dhigay. Dadkii o dhan waxay ku miyaad Ilaahay ka cabsanayn? Dee haa, Ilaahay waan ka cabsanayaa, laakiin dee waa tradition dadkan iyagaa sidaa u nool, waa dad dhaqankooda.
Dhaqankoodu.
Waxa weeyaan dee dadka caalamka oo dhanna dalxiisayaashu markay yimaadaan way duubtaan. Marka ogaada idinkuna inay dad noocaasi jiraan dee.
Dadkeena because dhaqankii u ogolaanayn u saamaxayn dabcan hay. Okay.
Dadku si waxay uga falceliyeen maaragtay negative, laakiin mar walba inaga bulsho ahaan waxayna looga baahan yahay inaynu liqno waxyaabaha kala duwanaanshaha.
Waaniga xalay ka wada hadlaynay.
Ha, Soomaalidu badanka ma jecla kala duwanaanshaha, waxay jecel yihiin cid kasta inay sidooda noqoto. Laakiin kala duwanaanshaha waxa weeyaan waa inaad liqdo dee dad haddaad sidaada, haddaad adigu si jeceshay inaad u nooshahay, dad kale oo waxaa jira iyaguna jecel sidaas si ka duwan inay u noolaadaan.
Waa inaad ku tixgelisaa dabcan.
Waa run.
Waan gartay. Qays, waxaad sheegtay wareysigii laga qaaday 2 sano ka hore in dadku ay laba yihiin, dad taker ah oo wixii la sii qaata oon oo jecel inuu markasta wax la siiyo, iyo dad giver ah oo ay farxad gelisaa in wax la siiyo, wax ay bixiyaan dabcan, giver ah oo dadka inay Wax ku sadaqaystaan, ay wax u qabtaan, waqtigooda iyo maalkooda ay bixiyaan. Adigu qofkee ayaa tahay? Maxaa ku farxad gelisay?
Wallaahi niyo, sidaa aan sheegayba, anigu waxaan jecelahay inaan waxa weeyaan dadka problemkooda, hadduu qof problem haysto ama qofku hadduu dhaqaale u baahan yahay, inaan caawiyo. Laakiin taa lidigeeda, anigu markaan dhibaataysanahay way igu adag tahay inaan dadka maaragtay aan weydiisto caawimaad, oo mar kasta waxaan isku dayaa wixii awoodeyda dee ka baxsan mahaane wixii aan awoodayo inaan la tacaalo. Laakiin waan jeclahay inaan waxa weeyaan dadka aan qof hadduu ama family ha noqdo ama asxaab ha noqdaane, qof hadduu isoo waco igu dhahdo dhibaatadaas ay haysata, waxaan jeclahay inaan kala qayb qaato. Laakiin at the end of the day, waxa weeyaan Ilaahay unbaa qofka bini aadanka maaragtay baahihiisa ama waxa weeyaan dhibaatooyinkiisa dhammaystiri kara. Anugu dadka waxaan kula talin lahaa, haddii ay dhibaata ku haysato, noocay doontaba ha noqote, dhibaato dhaqaale, dhibaato waxa weeyaan nolosha maaragtay siyaabo kala duwanba ha noqoto dhibaatadaas, iyo mar walba waxaad isku daydaa inaad Ilaahay ku xidhnaatid oo aad Ilaahay la hor fadhiisatid, waayo bani aadamku ma buuxin karaan waxa weeyaan baahidaada.
Waan garta, ma dhamaystiri karaan. Kayse adu marka ay dhibaato ku qabsato, ma gacan baad raadsataa mise waxaad tahay dadka dhibaatadooda isku daya in iyaga xalista? Qof noocee ayaa tahay?
Anugu waxaan ahay dadka markay dhibaato haysato ama waxa weeyaan problem noloshooda markaa uu ku jiro soo xaliya, dadka ka dhex baxa, waxa weeyaan la yara waayo, telefoonada aan qaban. Markaan problemkaygaa soo xaliyo ee waxa weeyaan aan maaragtay wax kasta normal ka soo dhigo ayaan farxad dadka la soo doontaa, good vibes un. Laakiin badanka walaahi waxyaabaha aniga shakhsiyadayda ku saabsan ee waxa weeyaan dhibaatooyinka aniga haysta, qof kastoo bani aadama dhibaatooyin baa haysta, dhibaatooyinka aniga haysta badanka kuma fiicni inaan dadka la share gareeyo, waayo at the end of the day dadku waxaa la yidhahdaa 80%na waxa weeyaan danka ma lahaba, 20na way ku faraxsan yihiin.
Inaad dhibaatada haysato.
Marka si kastoo maaragtay qofku dadku ay isugu dayaan inay ku caawiyaan, haddana at the end of the day wax kasta inaad adigu ka soo dhalaashid baa wanaagsan. Mar kasta oo aad problemadaada adigu aad xalisidna, waa mar kasta oo maaragtay aad ku sii adkaanayso. Cabdijallo, imise waxaad xasuusataa problem oo adiga kugu dhacay yaraantaadii ama waxa weeye intaa aad soo koraysay ama aad wax soo baranaysay, oo maanta markaad dib u eegto aan waxba ahayn, intaa dee waad ku soo adkaanaysay?
Si fiican, si fiican. Ha, qofka waa anaga ka wada sheekaysan, qofka markuu dhibaatada maanta ku haysata, dabcan markaad dib u eegta tii shalayta ku haysatay iyo tii daraadta ku haysatay, sanadkii hore ku haysatay, mar kasta dhibaatadii hore waad ilaabaysa. Dabcan tan baa ka awood badan oo ka xoog badan. Marka dhibaatooyinka hore ee noloshaada kusoo mareen waa inay kaa dhigaan qof adag oo tan hadda haysta marka dib u eegta kuwii hore kusoo maray waa inaanay waxba kula noqonin oo qofka uu ka cyclekaaga iga warran, siduu cyclekaaga u egyahay? Qofka dadka qaar waxa laga yaabaa asxaabta hadda dad badan baanu naqaanaa annaga oo dabcan waa taqaana, dad badan baa ku garanaya, laakiin mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad haddana empty tahay oo aadan dad haysanin marka aad qof u baahato.
Tiknolojiyaddu dabcan maalinba maalinta ka dambeysa nolosheenna waa ay bedeshaa, islamarkaana waa ay fududeysaa. Haddii aad ku nooshahay Yurub, Waqooyi ama Koonfur America, waxaad u baahan tahay in aad online-ka ka dukaamaysato adiga oo gurigaaga jooga, islamarkaana dalabkaaga maalmo kooban iyo saacado kooban gudaha gurigaaga laguga keena. Mid ka mid ah stoorada aan jeclahay aniga ee aan adeegsada waa Trend Hunters dot store, oo ah bakhaar ay leeyihiin ganacsato Soomaaliya, kuwaasi oo agabka isaga kala gooshiya daafaha caalamka, gaar ahaan qaaradahan aan idiin soo sheegay. Agabka aad hadda ka dalban karta Trend Hunters waxaa ka mid ah agabka guryaha, agabka caruurta, agabka aad ugu baahan tahay jikadaada iyo sidoo kale agabka caafimaadka. Marka aad dalbata oo dalabkaaga laga qabta ilaa iyo marka gurigaaga lagugu keena adeegaaga, waxaad la socon kartaa dhaqdhaqaaqa agabkaaga ama bagaashkaaga, meesha uu soo maraya iyo xilliga rasmiga ah ee ay ku soo gaari kartaa. Waanu naqaanaa madax xanuunka ay leedahay marka agabkii aan dalbanay online-ka iyo sawirka iyo waxna loo keenay aanay islahayn. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in agabka aad dalbatay laakiin aad garan weydo waqtiga uu imaanayay.
Waxaa laga yaabaa celinta agabkaasi in ay mashaakil fara badan kaa qabata. Dhammaan caqabadahaasi waxaa hadda xallin kara Trendhunters.store oo ah bakhaar caalami ah oo aad ka dalban karta dhammaan baahiyahaaga asaasiga, islamarkaana aad maanta ka dukaamaysan karta. 2025-ka hadda waxa uu ku jiraa qiimo dhimistii ugu weyneed ee sanadka cusub loo diyaariyey. Fadlan hadda booqa trendhunters.store, islamarkaana si raaxa leh uga adeega. Aad baad mahadsantiin. Bal adu cyclekaaga iyo asxaabtaada sidaad ku doorataa, sidaad iskaga ilaalinaysa in qof toxic ah oo ama balwad leh ama dhibaato leh uu cyclekaaga soo gala, sidaad ku xaqiijisaa in aad si ilaaliso?
Horta waxaa la yidhi qofka cid walba saaxiib la ah naftiisu cadow ku yahay. Cid walba ma raali gelin kartid, cid walbana saaxiib lama noqon kartid. Mar kasta oo maaragtay ay asxaabtaadu yar yihiin oo cyclekaagu uu yar yahay, waa mar kasta oo aad peaceful tahay. Anigu asxaab badanba ma lihi, asxaabtaydu way iska kooban yihiin. Dadka inta aanu isnaqaano waa in kooban. Waxa weeyaan waa ta la idhaahdo dee "Show me your friend and I will show who you are." Maaragtay mar kastoo saaxiib xun leedahay ama saaxiib balwad leh ama saaxiib waxyaaba dee maaragtay noloshaadii dib u hadhaya leh, adiguna hadhow tole saasumaad noqonaysaa. Marka mar walba waxaa la isku dayaa in asxaabtaadu ay aad u koobnaadaan, dadka quality-ga lehna aad saaxiib la noqotid, oo waxa weeyaan dadka aad hadhow tole iyagoon baad ka mid noqonaysaa. Haddaad shan qofoo lacag haysta oo taajiriin aad saaxiib la tahay, adigu aad xayraan tahay, beriga dambe ka lixaada lacagta haysto baad adna noqonaysaa.
Laakiin haddii aad shan nin oo xayran la saaxiibto, adna kan
Aad adigu ahayd ka lacagta haysta, xayraan baad noqonaysaa.
Xayraan. Marka we are the average of dadkaan. Always waxaanu nahay dadka nagu xiran oo hareeraheena ayaanu dabeecadooda yeelanayna. Marka nooc kasta ha noqota, haddii qof buuran saaxiib aad la tahay, at the end of the day 70% waad buuranaysaa oo garad oo bas buurnida waxyaabaha aniga haddii aan iminka saaxiib nahay oo aan wada degna ama aan waqti badan wada qaadan oo aan aniga buurto, dabcan adigana obviously 75% you are likely inaad obesity noqoto. Dhakhtar, saaxiibo baa tihiin dabcan, xiriirka idinka dhexeeya waa sidee? Waa qof nacay saaxiibka?
Wallaahi saaxiibkay dhakhtar horta waa nin dabeecad wanaagsan, waana nin dulqaad badan, waa nin dee aan in badan familyna horta waan nahay oo saaxiib oo kaliya ma nihin. Waa abtigay, ilaa iyo yaraanteedii saaxiib baan nahayn, jaamacad baan Bangladesh ka soo wada dhiganay, wadamo badan waa isku raacnay oo waa isla travel garaynay. Marka waxa weeyaan wallaahi ninkaas waa nin wanaagsan.
Waqtigaas waxaan rabnaa inaan ogaano wax loo yaqaana dadka qaar waxaa laga yaabaa qofba farxadda sibay kusoo gashaa dabcan. Dadka qaar lacagta bay farxad ka helaan, dadka qaar waxaa laga yaabaa statuska iyo bay lacagtu farxad ma sameysaa? Adigu maxaa farxad kuu sameeya?
Lacagtu farxad way samaysaa, Cabdijallo. Anigu noloshayda haddii problemo badan ay haystaan oo laakiin aan lacag haysto, problemadaa kale oo dhan wax weyn uma arko, si kasta oo ay waxa weeyaan problemo kala duwan u jiraan. Laakiin haddii aanay wax problema jirin oo xaaladdu hagaagsan tahay, laakiin aa broke ahay oo lacag la'aanay hayso, nolosha oo dhanba markaasay isku kay soo ururtaa. Marka waxa weeyaan dadka qaar aan lacagta qiimeyn baa jira. Anugu lacagta waan qiimeeyaa. Ma qof xun bay iga dhigaysaa taas?
May, dabcan, of course, 100% kama dhigayso ya.
Ya, wallaahi lacagtu waxa weeyaan iyadaa sharaf ku yeelaysa, iyadaa waxa weye labadii walaalaa kii lacag labaa weyn baa layidhi. Markaa dhalinyarada waxaan kula talin lahaa, isku day sidaad lacag ku samayn kartidba inaad lacag samayso, waayo inta uu jeebkaagu maran yahay ayuunbaa waxa weeyaan cidina magaca cidi ku xasuusan maysa inta jeebkaagu maran yahay, wallaahi.
Waan gartay. Markaad wax haysato baad ay dadku ku ixtiraamayaan dabcan oo ay ku istaagayaan, ay ku istaagayaan oo I mean ya dadka lacagta leh baa ku weynhaa, titlada baa lacagta ka muhiimsan.
Definitely. Been maaha. Laakiin haddaad u fiirsato Soomaalida, anigu waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid a dadka Averageka lacagta leh waa dadka waaweyn bay u badan yihiin.
Waan gartay.
Maxaa keenay? Maxaad u malaynaysaa, Cabdimajid?
I mean, way shaqaysteen dabcan. Dadka weyn network bay leeyihiin. I mean, dadka qaar network.
Hay, iminka eeg wadamada aynu ku nool nahay iyo wadamada kale caalamkaba, dad badan oo dhalinyaro ah oo lacag leh oo tujaara baa jira oo aad u badan iyo dad waaweyn oo iyaguna lacag leh, ha ku badnaadaanba dadkaasi.
Ha, dabcan. Si fiican. Si fiican, Qays.
Laakiin Soomaalida dadka dhalinyarada ee lacagta leh waa very few, waa dee dhowr qof oo la isla yaqaanaba.
Lacagta leh. Ama wala Qays, dadka for example hadda London haddii aan joogno, qofka obviously qofka ama oo aad arki kartaa qof 17 sano jir oo millionaire waad arki kartaa, sababtoo environmentiga iyo location waxa u ogolaaday meeshuu jooga. Dabcan qaar aniga dadka madow, qaaradda madow baan joognaa. Qofka 17 sano jirka ah ee waddankeena jooga ma jira haddii aanay jirin hanti uu aabihii ugu dhintay ama uu dhaxlay aanay jirin, aad bay ugu adag tahay inuu lacag sameeyo. Qofkaas iskuul buu ku jiraa. Laakiin qofka 17 sano jirka ee halkan jooga waxaa laga yaabaa inuu gamer yahay, inuu waxa laga yaaba influencer yahay, inuu waxa laga yaaba uu dhar xayeysiiyo oo dee millionaire buu noqonaya. So dadka 17 sano jirada ah ee hantida leh ee caalamka jooga ee Qays lama tirin karo dabcan, lama tirin karo. YouTuber waa 17 sano jirka Burco jooga imanka ama Boorama jooga, aad bay u adag tahay inuu dee intuu streamer noqdo, YouTuber noqdo, uu lacag sameeyo. Marka waxyaaba environmentka u ogolaanaya iyo qaaradaha iyo meesha uu qofka joogo baa u ogolaanaya. Marka laakiin dhalinyarada hadda la joogo, xilliyadan la joogo, dadka qaar waxay sameeyaan waxa loo yaqaan investmentiga bay sameeyaan, oo in qofku maalgelin uu sameysto. Laakiin waxyaaba qaar investment lagu sameysan kara, annaga muslimiin baanu nahay, ma sameysan karan. Tusaale camal haddii aan soo qaata iminka stock camal ma iibsan kartid haddii aad Apple iibsata amaba aad iibsata Amazon.
Yani ribaad iska ilaalinaysaa.
Ribaha ribada dee ribaad iska ilaalinaysaa.
Waa run.
Marka qofka waa inuu shaqeystaa obviously, waa inuu age noqdaa ama 20 noqdaa ama 30 noqdaa ama 40 noqdaa oo uu shaqeystaa ama qof wax loo dhaxlay. Marka ma dad yar baa wax loo ayaa dabcan Qays ama wax loogu dhintay oo waalidkooda wax ugu dhinteen oo wax dhaxlay. Dumarka hadda kahor waxaad sheegtay dumarku waa complicated, maxaad ula jeeday?
Horta wax kastoo aan beri hore sheegay oo aan idhi waa that version of me, waa ka soo weynaaday hadda, waa qof cusub baa ahay. 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor waxa weeyaan waxyaabihii aan nidhi maanta dee waxaa la yidhi haddaan guga ku kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag ila wax ma dhaantid geed. Marka waxa weeyaan wallahi wax badan baa ii kordhay. Marka dhinaca loo yimaado waxa weeye haasaawaha iyo love lifekaygana xaggaa waxba igama kordhin.
Wax ku kordhay walahan.
Wax allaala wax iga kordhay ma jiro, laakiin still I'm trying de inaa is helo, waa isbaaraya.
Ilaa hadda isma helin weli.
Wallahi waa isku dayayaa. Waxa weeyaan dadka qaar way u fududahay, ma ogtahay, inay markiiba ay waxa weeyaan helaan waxa ay ku fiican yihiin ama yacni dee naftooda waxa farxad gelinaya. Dadka qaarna waqti bay ku qaadataa. Marka anigu waxaan u malaynaya waxaa ka mid ahay dadka ay waqti ku qaadanayso, laakiin ama laga yaabaaba iminka wixii aan ku ducaysan jiray oo dhan baan ku noolahay, oo waxa weeyaan dee waanan u fiirfiirsan. Mararka qaar intaad dib u eegto markaad waxa weeyaan dee 20 jir ahayd ama 19 jir ahayd, waxyaabihi aad jeclayd oo dhan ma is aragtaa inaad ku dhex jirtaba, ma is tirahda alxamdulilah?
Qays, waxaad leedahay weli anigu isma hayo oo weli waan israadinaya ayaad leedahay. Xageed iska heshaa mararka qaarkood? Xageed isdhahdaa xagga aan taaganahay malaha waa meel wanaagsan? Ma jira wax ku farxad geliya? Maxaa ku farxad geliya?
Wallahi niyo
Inkastoo aad sheegtay lacagta, laakiin ma jiraan wax ku farxad geliya?
Wallahi niyo, waxay farxad geliya marka aan arko hooyaday oo faraxsan. Iminka hooyaday cimray u socotaa, way soo cimraysanaysaa, way faraxsan tahay. Markaan arko waalidkay oo faraxsan, marka wallahi hooyaday aad bay iiga farxisaa. Waa qofka ugu badan aan wada sheekaysano. Markaan iminka markay soo wacday aan wada hadlayno, ama qof asxaabtayda ay ila socday uu arko saan hooyaday u sheekaysano, wuxuu ku leeyahay, "Hooyadaa saaxiib baa tihiin be." Macnaha sidii laba qof oo dhalinyara ayaan u sheekaysanaa. Dadka dhalinyaradana waxaan kula talin lahaa, waalidkaa waxaad isku daydaa inaad maaragtay saaxiibkaaga koowaad ka dhigato oo aad si fiican ula sheekaysato. Markaa waxaad ogaanaysaa dee waxa weeyaan in dad Sir dhaba kuu jeclaa adduunkan joogaan.
Qays, ma la yaabtaa haddii aad social media dabcan waa ku jirtaa? Maalin hore waxaan arkayay trend socota oo leh nin dhahaya, "Anigu hooyaday iyo xaaskeyga markasta waxaa priority aan siinaya, I mean xaaskeyga camal, amaba haddii ay isqabtaan guriga gurigeeda ma ahan." Weligaa ma ku fikirtay in xaas aad guursatay hooyada ay isqabtaan iyo in Joyce labadooda mid doori iyo ay noloshaada soo gashay? Weligaa ma dareentay?
Wallaahi horta de wax kala doorasho la yidhahdaa ma jirto. Waxa weeyaan meesha Facebook waxa weeyaan lasoo dhigi maayo hooyadaa iyo ilmahaaga iyo xaaskaaga mid badbaadi. Sida saxda waxa weeyaan, ilmaha haddaad dhasho, ilmahaaga jacayl gaara baad u haysaa, waa form of love ayaa u haysaa gaara. Waalidkaa jacayl gaara baa u haysaa, xaaskaagana jacayl gaara baa u haysaa. Mid kastaana waxa weeyaan ixtiraam gaara iyo jacayl gaara buu kaa mudan yahay. Waxa in laysku mix gareeya maaha, ma garanaysaa, oo laysku qaso la yidhaahdo labadooda mid dooro. Labadooda dee mid kastaba si gaara u jeceshahay oo waxa weeyaan kama maarmaysid, midna kuma survive garoobaysid. Ma odhanaysid anigu weligay Allahay hooyaday baan la noolaanaya, ma guursanayo, oo dee Ilaahay baa ku abuuray inaad maaragtay aad xaas yeelato. Mana odhanaysid anigu xaaskaygaan la noolaanaya weligay, hooyaday bes halkaasaan kaga imanaya. Macnaha waxaan oo dhan waa inaa isla dhex wadido. Waxa weeyaan wax dee la kala doordooranaya ma jiro. Jacaylka waxa weeyaan iyo respectigu mid kastaa si gaara ayuu u yimaadaa. Mid kale aan kuu sheegayaa, iminka waalidkaa adiga markay ku dhalayeen way ku dhaleen, kumay dooranin. Macnaha kumay odhan qof saasa, timihiisu saa yihiin, suniyihiisu saa yihiin, sidaa u eeg baan jeclahay inaan dhalo. Way ku dhaleenoo Ilaahay wuxuu siiyey bay ku qanceen, soo maha? Ciyaalkaaga marka aad dhalaysay adigu maa dooranin, laakiin xaaskaaga markaad guursanayso iyadu way ku dooratay, oo dad 100 nin, 7 billion ragga bay kaala soo dhex baxdo, ay tiri anuu ninkaasaa guursanaya. Marka dee sidaa ay kuu dooratay ee dadka oo dhan kaaga soo dooratay, inaad adiguna u dooratid oo aad u jeclaatid ayaa muhiima. Okay, jacaylka waalidkaa yimi. Jacaylka waalidku waa jacayl gaara, si gaara aad waxa weeyaan u jeceshahay waalidka, laakiin aad ku mix garaysid jacaylka waalidka iyo jacaylka gabadhaada, tidhahda labadoodaan kala dooranaya, waa iska dhalinyaranimo unbaa aaminsan. Anu qof aan dee waxa weeyaan xoog u weynaan dadka aan guursan baa waxaa ka sheekeeya. Teeda kale dee, qofka reer kale waxaa kamaba hadla baan u malaynayaa. Dee dadka singlekaabaa still kasii hadlaya. Markay guursadaan bay malaa ogaan doonaan dee.
Ahmiyadda uu
Aniga lafteedu markaas baan si fiican u ogaan doonaa baan u malaynaya.
Ahmiyadda ay qoys uu qoyska leeyahay iyo waalidka leeyahay dabcan, Waxaad sheegtay in dumarka ay waxyaabo ay xulashada baad ka sheekaysay iminka oo ay ragga kaale dabcan kaa soo xulanaysaa, ragga dunida joogay kaa soo xulanaysa.
uu qoyska leeyahay actually iyo responsibilitygu ha.
Ma jiraan waxyaabo aad is leedahay raggu attractive bay ka dhigi karaan si dumarka ay u xushaan? Maxaa ragga attractive ka dhigi karaa si dumarka ay usoo xushaan?
Haddaad qof wanaagsan tahay oo waxa weeyaan naftiisa ixtiraamaya, naftiisana horumarinaya, waxa weeyaan dee that makes you attractive. Laakiin haddaanad naftaada ixtiraamayno, waxa weeyaan dee qof lagu dul socsoconayo, wuxuu doono laga sheegayo, wuxuu doono ku hadlaya tahay, I don't think in de waxa weeyaan qof soo jiidasho le noqonaysid.
Marka qofka waxa ugu muhiimsan waa inuu naftiisa ixtiraamo.
Waxa ugu weyn waxa weeyaan waa inaad naftaada ixtiraamtid.
Waan gartay.
Markastoo aad naftaada ixtiraamtid oo aad naftaada horumarisidna, ixtiraamkaa ixtiraam lamida baa dadka kuga hareereysan siinaysaa. Laakiin haddaad u fiirsato dadka aan diisanka ahayne, waxa weeyaan qaylada badan ee waxa weye bilaa ixtiraamka, marka iyaga naftoodana ma ixtiraamaan de. Markastoo waxa weeye naftaada aad ixtiraamtid oo aad og tahay waxa kuu qalmaya, oo markasta oo aad maaragtay dadka kugu hareereysanna og tahay dee waxa weeyaan waxay kaa geeyaan.
Waan gartay. How do you handle it? Siday tahay inuu ninka qofka ragga isu carry garay? How do you carry yourself? I mean, haddii ay noqoto labiskaaga iyo cidda aad la sheekaysanaysa iyo halka aad fariisanaysa iyo how do you like adiga inaad isu carry garaysa oo la dhahaa Qays astaantaas buu leeyahay?
Wallaahi niyo anu waxaan odhan lahaa un be yourself dee, qofka aad tahay un ahaw. Macnaha si kastoo aad wax u feegarayso, aa wax isaga dhigdhigto, waxaasi ma sii raagayaan. Marka sida Ilaahay kuu abuuray iyo dabeecadaada saxda un markasta haddaad ku noolaato oo qof runa aa noqotid oo aan waxba isku dardarayn, Waa mar kasta oo dadka dee inta saxda ee waxa weeyaan ku fahmaysa ay ku jeclaanayaan. Laakiin haddaad ma u fiirsatay dadka qaar marka aad wada joogtaan, sida u wada joogtaan, qof kale ama inaan idin timaado isbedelaba oo dabeecad gaara ama cod gaara la soo baxa.
Ha. Moodki mood aan ahayn.
Haa, anu dadkaasaanan jeclayn, dadka noocaasa ma jecli.
So always real noqone.
Wallahi bilahi, qofku inaad sidaada ah uu Ilaahay kuu abuuray ee waxa weeye dabeecadaada runta aad ahaatid baa wanaagsan. Aanad cidna iska dhaadhicin, cidna iska iibin, cidna iska gadin. Marka waxa weeyaan dadka inta aad isfahantaanna waa weligiin iyo allihiin iskama hor imanaysaan.
Waan gartay. Ha, I mean, standard waa inaad leedahay. You don't need inaad qofna standardkaaga usoo lower garayso. Dad baa laga yaabaa mararka qaarkood inaad standardkaaga usoo lower garayso. I think hore baad kaga sheekaysay, laakiin welina ay aanay soo gaarin. Will you lower your standards? Qof kale ma usoo adiga standardkaaga hoos ma usoo dhigi lahayd?
Dugsiga casriga ee Daarul Hijra Islamic Online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur'aanka Kariimka, hingaadda iyo culumta shareecada. Kama marna luqadda Carabiga iyo tarbiyada owlaadda. Kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Horta standardka mararka qaar waxaa jira dad aad la sheekaysanayso, aad soranayso qofkan iskuma qalmaysaanba.
Automatic.
Automatically aad is leedahay qofka, laakiin qof kasta oo bani aadam oo Ilaahay abuuray waxbuu ku fiican yahay, oo maaragtay qof kasta wuxuu leeyahay wax u gaara oo quality u gaara oo uu leeyahay. Marka qofna anigu ma aaminsani inuu yahay qof useless ah. Qof kasta waxbuu ku fiican yahay. Haddaa aragto qof waxa weeyaan marka iskuulka ama jaamacadda la dhiganayo galaaska aan ku wanaagsaneyn, waxaa laga yaabaa marka magaalada la joogo inaan cid ka smartisan jirin. Yeah.
Marka waxaad leedahay qofna hoosoo lower dadka. Marka ma su-aasheedu waxay tahay, have you ever low your standardkaaga to someone else, adiga Qays ahaan shakhsiyan?
My
You'll never do that?
Ha.
Hay.
Then why would I do that?
I mean, you don't have to do that, right?
Ha, you don't have to. Eeg, imika haddaad adigu si tahay, anu su-aashaada sidaan u fahmay waxa weeyaan wixii aad jeclayd waxaan ahayn ma raadsan lahayd? Maya, anu mar kasta waxaan jeclahay waxa aan jeclahay inaan raadsado. Dadka qaar imika waxbaan kuu sheegaya, dadka qaar waxaa jira iska guursada oo israada hebel baa guursada, guursa adiguna. Iyagu wixii naftoodu ay rabtay iyo waxa weeyaan qofkii ay ku qanacsanaayeen iyo maaragtay waxaasoo dhan aan tixgelin, idhaahdo iska guurso. Ani haddaa saa samaynayo beri horaa guursan lahaa dee. Still waxaan raadinayaa qof aan isku soo baxayno, aan leeyahay dee qofkaa waa isku qalmaysaan oo waa qof aad rabtid oo aad jeclaanaysid noloshaada inta ka dhimanna, waxa weeyaan ma kala tegaysaane, halkaasaad maaragtay nolosha ku wada qaybsanaysaan.
Maxaad ka dhex raadaysaa qofka aad shukaansataa?
Qof fiican.
What do you mean qof fiican? That's like, that's bad wax ku dhex tuurtay. What do you mean qof fiican?
Wallahi nio, horta mar kastoo aad soo weynaato, ma garanaysaa, waa mar kastoo dee waxa weeye wax badan ogaanaysid inaanay muhiimba saa usii ahayn. Laakiin anigu qofka aan raadinayo waxaan rabaa inuu noqdo un qof fiican oo dabeecad wanaagsan oo aanu isfahano. Macnaheedu maaha inuu qof dadkoo dhan u wanaagsan yahay. Qofkaas hadduu xataa anigoo keliya ii wanaagsan yahay, muhiim maaha inuu dadka kale xataa u wanaagsanaado.
That's crazy. Yeah.
Marka maxaad adigu ku doorataa, Cabdijaliilow, qof
I mean, Qays, I mean, wallahi horta qofka quality wax muhiim ah in qofka uu yahay qof, I mean, dad la dhaqmi kara oo dad la dhaqan leh. I mean, in qof dabeecad wanaagsan obviously uu yahay oo wax kale oo muhiim ah. I mean, dabeecadda qofba subug u dhashaas mararka qaarkood yaa waxay dhahaan habit is a second nature. I mean, waana abuur baa ka horreysay. Mararka qaarkood qofka ma bedeli kartid, laakiin I think waxaan aaminsanahay aniga sida jirkaba loo train gareyn karaa ayaa maskaxda loo train gareyn karaa, oo qof kastana uu iskugu dayi karaa inuu noqdo dee qof wanaagsan oo toosan. Waa wax kaloo muhiim ah qof naftiisa ixtiraam iyo qof runsheeg badan obviously, ha, inuu qofka at least uu yahay qof runsheeg badan oo oo daacad.
Ha, wallahi, Runta ma garanaysaa, runtu aad iyo aad bay u fiican tahay. Mararka qaar way qadhaadhahay qofku inuu runta kuu sheego.
Aad bay u adag tahay.
Ha, oo uu ku idhaahdo kuma rabo oo kalaa.
Ama ma uma malaynayo inuu jacaylkeenu sii soconayo.
Hay.
Laakiin haddana hadduu qofku qof runsheeg badan yahay, waxa weeyaan waa waxyaabaha dee soo jiidashada leh, waxa weeyaan qofka aad odhanayso qofkaa waan ku dooran lahaa.
Aha, obviously ha inuu qofka beri waxaan iska jeclaan jiray gabdhaha I don't know how I can say that. Beri waxaan jeclaan jiray gabdhaha
Modelka ah.
This is so selfish, ogtahay. Qays, marar baa laga yaaba, ogtahay, dadka horta waxay dhahaan dumarka waa in loo naxariistaa, dumarka waa in la koolkooliyaa. Anu waxaan aaminsanahay, obvious, raggana way u baahan yihiin. Miyaanay ahayn? Miyaana ragga laftirkooda u baahneen in la dhegeysta oo loo sheekeeya oo, I mean, la kool
Horta xidhiidhku, Cabdijaliilow, labada
oo loo duceeyo oo
horta xidhiidhku labada dhinacba waxa weeyaan waa wax brick by brick loo dhiso oo labada dhinacba ka socda.
Hay. Hay.
Inta jacayl aad bixiso waa rabtaa in leeg inaa heshid.
Inaad hesho, obvious.
Waxa weeyaan haddaa dulqaad badan, naxariis badan, jacayl, waxa weye deeqsinimo, waxaasoo dhan haddaa bixiso, adna intaa in leeg inaa heshid waa iska rabtaa, adigoon laakiin marka hore u bixinayn inaa heshid oo u bixinaya un qofka waa jeclahay oo waxa weeyaan waan dee waxaasoo dhan uu u qalmaa, ma fahmaysaa?
Ha, obviously, ha.
Laakiin ani waxaa aaminsanahay bulshadana Soomaalida haddaan nahay, dumarka si weyn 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 baynu u ixtiraamnaa.
Si fiican.
Macnaha iminka waxyaabaha kala duwanaanshaha iminka halkan aan joogo, wadankan iminka aan u soo guuray iyo wadankii ay ku kala duwan yihiin, waxa weeyaan transportationka. Marka iminka bas la saaran yahay wadankii, marka bas la saaran yahay, markay sidaa inan u soo korto way ku soo eegeysaaba, waxay leedahay dee nin ragaba ma tihide, maxaa kusii fadhiisiya anoo meesha taagan?
Hay. Iskala hay.
Marka automatically waarinanta haddaa xataa isyara adkayso istaarniya waa daalan tahay iska fadhi aya waarinanta xagga dambe lagaaga soo qayla, waxa la dhahaa waarinanta kursiga u kac, waar waxaan muxuu ahaa, war ma garanaysaa?
Midku ag taagan baa ku dhawa ka
Inagu dumarka waxa weeyaan way ilaalinaa, way sharafnaa. Halkan waxaa arkaysaa qof uur leh oo taagan oo shan nin ag fadhiyaana, waxa weeye aanay uga kacayn kursiga oo ay ku adkaynayaan. Marka inagu way jiraan waxyaabo badan oo waxa weeye dee dumarkeena, sidii Aadan Sahal sheegayay, aynu dee maaragtay ka dhinacyo badan oo aynu ka dulminay oo culeysyo ka saarnay.
Ha, oo culays ka saarnay haddaba, obviously, ha.
Dhinacyo fara badanoo waxa weeyaan aynu dadka kale ee caalamka kaga horumarinayna way jirtaa labadaba.
Ya, mayo way istaahilaan. Qays, xiriirkii baan ku sii wadnay. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa raggu I mean, raggu we are crazy. Markaas waxaa laga yaabaa inaad xiriir u bilowdo, inaad tijaabiso inaad bilaabi karto xiriir. Ya.
Waxaad xasuusay in mararka qaar weligaaba kugu dhacday, Cabdijallow, in intaad inan nambarka ka qaadatay, eeg hadda, weligaa intaad inan nambarka ka qaadatay aad wici weydaybo, markaad gurigii iska tagtay waxa weeyaan aad iska daysay.
Hay. Hay. Aad u weyday.
Ani taa waxa u fahmay waxaa nambarka uga qaadatay inaa eegtid inaa qaadan kartid horta.
Yaa qaadan kartid. Waan soo xasuustay 2019-kii annagoo shaqa kasoo baxnay Nairobi, shaqa kasoo baxnay aniga iyo nin Maxamed Cibaar Diire la dhahaa oo telefishin baan ku wada shaqayn jirnay. Marka barnaamijka markaan soo dhamaynay 10-ka habeenimo baa meel KFC baan fadhiisanay. Marka gabar baa xagga camal fadhida, gabar Soomaali quruxsan, chicken cunaysa, diyaarsan, labisan.
Waay waay Biyaha tufaysa.
Marka annagana xaggaa baan fadhiisanay. Marka wuxuu igu dhahay, waxaan u baahanahay inaad gabadha u tagto. Waxaan ku dhahay, waxaan u baahanahay inaad gabadha u tago oo aan lambarka ka soo qaado. Dee approachka marka qaarkood ya isagana wuxuu igu dhahay, ma samayn kartid, kabta afka lagaga qaraacaya.
Haa.
Marka waxaan dhahay, waxaan rabaa inaan ku tusiyo inaan tagi kara oo aan lambar ka soo qaadan kara. Gabadhi baan ag fariistay. Waxaan dhahay, "No, arrin baan kaa leeyahay muhiim ah." Sida waxaan ula hadlay inaan weligeyba garanay gabadha camal. Waxaan dhahay, arrin baa jirta inaan kaala hadlay, waxaan u baahanahay inaan waan yara faduuliyey marka lambarka inaad.
Nambarkaaga.
Marka wuxuu dhahay, waa cashada gabadha iyo taadaba anigaa bixinaya haddii aad lambarkaasi soo qaado.
Adi waa lagu soo challenge gareeyey, challenge baa ku jirta.
Adi waa isa challenge. Gabadhii waa u tagay, lambarkii baan ka soo qaaday, soo fariistay, cashadii buu bixiyey. Qays, ma aaminaysaa, 2019-kii ama imisa kasoo wareegatay? Ku dhawaad 6 sana kasoo wareegatay dabcan. Ilaa iyo hadda gabadhii Asxaab baanu nahay, waana wada xiriirnaa.
Waa inantii lagugu challenge gareeyey.
Berigii inanta lagu challenge gareeyay. Marka ragga mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay xiriir u bilaabaan ama lambar ay u qaataan iyagoo isdhahay malaha miyaad qaadan kartaa horta, miyaad la hadli kartaa qofkan oo aad
Waa run. Waa run. Sidoo kalena maaragtay raggu badanka waxay jecel yihiin inay istijaabiyaan oo dadku way kala dabeecad duwan yihiin. Iminka anigu dabeecaddayda way igu adag tahay inaan wax approach garayo qof banaankaa iska maraya. Siyaabo badan oo kale oo dadku maaragtay ay isku bartaan baa jira, ama social media ha isku soo darsadaan oo text ha lagu bilaabo, ama waxa weeyaan qofkii ha la iskiin baro ama siyaabo kale. Laakiin aniga way igu adag tahay qof meel iska maraya inaan intaan la hadlo waxa weeyaan ku idhaahdo nambarkaaga ii sheeg. Way igu yar adag tahay. Waan dee sameeyey, dhowr jeer waan sameeyey oo dee ma odhan karo weligay ma samayn, laakiin waa waxyaabaha igu adag ilaa iminka ayaa aaminsanahay.
Barashadooda. Marka su-aasheeda haddii aan dib ugu laabto mainka ahayd, ma laga yaabaa inaad mar aad xiriir samaysay oo aad isdhahda haddana malaha ma soconayo bal xiriirkaani, sideed ku haddii aad xiriir bilowda sideed ku dhamaysaa?
Horta Cabdijallo, su-aashaadaasi waxay xasuusisay, mataqaanaa, dadka qaar waxaa jira marka ay qalbi jabaan ee qofkii ay isjeclaayeen uu ka tago, qof kala barta si ay qofka ugu ilaawaan.
Haddii aad
Waxa wanaagsan marka aad xidhiidh ka soo baxdo inaad horta isheshid, isdejisid, hiilgarowdid.
Israadis.
Ha, marka caafimaadid, adigoo caafimaad qaba waxa weeyaan qof kale raadsatid. Marka qofkaa kale dee waa dee meel fiican baa isla gaari kartaan. Laakiin waxaa la yidhahdaa badanka dadka brokenka dee qofku hadduu qalbi jabsan yahay, dadka kale ee ku hareeraysanna u qalbi jabiyaan. Qofkaa kale ee aad xidhiidhka cusub la bilaabayso waa sii niyad jabinaysaa un isagana.
Yeah, obviously, ha.
Ha, maxaa la yidhahdaa?
Waxaad u baahan tahay inaad naftaada soo hesho.
Waxaa la yidhahdaa in qof kasta oo maaragtay brokena, qofka uu la sheekaysto maalintii kala tegayeen, qofkaa isaguna maaragtay heart broken buu kaga tegay.
Waan gartay. Yaha, obviously waxaa loo baahan yahay in aad problemkaaga xalisato oo waqtigaaga qaadato.
Ha.
Inta aad qof kale waqti ka dhumin lahayd dabcan, amaba qof kale aad sidoo kale aad niyo jaban lahayd amaba aad ku cayaari lahayd qalbigiisa. Qays, haddii aad rabto inaad xiriir dhammayso, sideed u martaa, wadadeed u martaa, maxaad ku dhahdaa qofka? Ma ghost kareysa? Haddaba waxaa soo baxda ghosting.
Wallaahi horta
Mareero ghost baa tahay mise qofka baad caadi baad ula hadashaa, intaad telefoonka wacda oo waxaad u dirtaa ayaad ku dhahdaa, "It's not working, ma noo shaqaynaysa, I'm sorry"?
Cabdijallow, ghostingkaa ma garanaysaa? Ghostingkaas aniga waa lay ghost gareeyey, wuu igu dhacay, laakiin maa ogeyn waxaas inuu ghosting yahay. Dee beri dambe markaa imika ha marka wixii dee aan weynaaday ee TikTok soo baxay ayaan ogaaday oo aan bartay inuu ghosting ku jiro.
Mar dhow.
Laakiin 2016-kii ayaa si xun la ii ghost gareeyey beri oo inanan wada sheekaysan jirnay, meel mar keliya meel ay ka baxday aan waayey.
Iska tagtay.
Ha, markaa ghostingku ma fiicna. Haddaa qof kala tegaysaan, sida ugu fiicanee aad ku kala tegi kartaan waxa weeyaan waa adigoo text intaa leegu qora
Waad ku leedahay, waad ku leedahay.
oo aad issharaxayso, aad leedahay waxa weeyaan dee xidhiirkeeni halkaas kusoo dhammaaday.
Haye.
Markaan ku eegay maaragtay dee maaragtay iskamaan dhex arkin inaan xidhiirkeenan inoo sii soconayo. Laakiin taa lafteedu dhibaato kaley leedahay, oo marka aad qofka isku sii sharaxda ee aad tiraahdid waxa weeye qof wanaagsan baa tahay, qof dabeecad fiican baa tahay, laakiin waxaan rabaa inaan kala hadhno, ma la odhan karaa qofka insecure baa ka dhigaysaa? Oo waxa weeyaan qofkii wuxuu soconayaa, qofkani muxuu kaaga tegayaa, dee maxaa xaggaa laadahay macnaha?
I mean, waa laga yaabaa inuu isdhaha qofka, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay ayn isleeyahay waa inaad u sheegtaa sababta. I mean, you can't just go sabab la'aan iska tagi kartid, ma garatay? Meesha suuli maahan ila qofaad qalbigiisa soo ya qofaad qalbigiisa soo gashay, aad bay u adagtahay inaad iska tagta dee.
Waa run.
Obviously waa inaad horta aniga waxaan sidoo kale waxaan aaminsanahay in ghostiga inaan wax fiican ahayn. You can't just ghost qof, ma iska tagi kartid. Waa halis ee badan hadda dabcan dad badan baa sameeya, laakiin wax fiican ma ahan, qofkana uma wanaagsan, adna kuma wanaagsan, sumcad ahaan xitaa kuma ha.
Wallahi I agree with you. Anu 100% waa kugu raacsanahay inaad tiraahdid dadka in la ghost gareeyo ma wanaagsana, waayo qof markaa ghost garaysid, qof ghostinga horta aan fahansiina dadka, waxa weeyaan waa qof aa wada sheekeysanayseen, isjeclaydeen, isku caadi ahaydeen, Subax wanaagsan iyo maalin wanaagsan iyo habeen wanaagsantii socotay oo mar keliya ku waaye meel aa martay.
Khalaas, tagtay. Telefoonku wuu shidan yahay, qofku wuu dhacayaa, fariimadu wuu arkayaa. Hadda dee social media baa socda, qofki Snapkii buu wax soo dhigaya, Facebook buu wax soo dhigaya, ama qofku wuu nool yahay, wuu taagan yahay, uu caafimaad qaba, istaal ma jiifo, haddana ma kula hadlayo dabcan, obviously. Marka waa experience xanuun badan.
Ha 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 100%.
Dad badan baa hadda sameeya, laakiin haddii aan dib u laabano sidoo kale, Qays, marka waxaad u baahan tahay qofka inaad runta u sheegto always. I mean, dumarka waa bini'aadan jilicsan oo I mean, ha.
Ma la odhan karaa haddii aad qofka runta u sheegto, qofkii uu kusii jeclaanayaaba wuxuu is odhanayaa qofkan runta kuu sheegaya dadkii hore iyada ka tegey waxa weeyaan way soo gostgarayn jireenba? Marka haddii aad runta u sheegtid oo aad tirahdid qof fiican baa tahay, laakiin waxaan rabaa inaan kala adhno, miyaan la odhan karin inantii wayba kusii jeclaanaysaa, waxay odhanaysaa ninkani uu ka duwan yahayba raggii hore, waaba nin qalbi wanaagsan ee malaa adun bay wax kaa yara khaldan yihiin, hagaaji waxa kaa khaldan?
May walataa waxaa ka daran, Qays, ghostinga ka daran, waxaa kasii daran xumaanta inaad qof uga tagto ama dagaal aad ku kala tagtaan. Dagaalka marna wax wanaagsan ma ahan ama wax la dhiirigeliya ma ahan. Qof inaad wanaag iyo asxaab noqotaan ama adduunkan aad Soomaalida aad bay u yar tahay, imsaanu nahay, xitaa 50 milyan iska dheh. Qof maalin kasta la is arkayaa, waa la is mudan karaa, qof baad berito mudan kartaa. Marka waxa ugu wanaagsan waxay tahay qofka aad xiriirka aad bilowdeen, sidaa doonto ha ku bilaw ama tijaabo ha ku bilowdo,
Inaad sidii aad ku bilowdeen aad ku kala tagtaan.
aad ku kala tagtaan, haa, qofka berito ha is dhahdaan.
Ma kuu shaqaysay adiga marna?
Dhowr mar bay ii shaqeysaa, way shaqeysaa si wanaagsan bay u shaqeysaa, si wanaagsan bay u shaqeysaa, anaa ku dhahay tijaabi iminka.
Si wanaagsan ma u kala tagteen dadkii? Ani egesyadeedii badankooda block baa isku haynaa.
Ay, ay, ay. Oo dagaal baad ku kala tagteen.
Obviously, laakiin wallahi nio way fiican tahay in si wanaagsan loo kala tago. Qofku wuxuu sidaa odhanayaa un way fiican tahay in si wanaagsan loo kala tago marka uu isaga aanu jacaylku ku badnayn, uu yahay qofka raba in la kala tago. Laakiin markaad adigu tahay qofka rabay inaan laga tegin ee uu jacaylku ku badnaa, qofkan aad sii aragtid way kusii dhaawacaysaa un. Markaa waxaa fiican inaad nadiifisid oo waxa weye meel kasta ka saartid oo qofkii dee si aa maaragtay qofkii u isku ilowsiisid, hadhow toole aa u hiilgarowdid qofkan horta inuu mar keliya kaa qarsoomo.
Sidaad qof ku ilowdaa markaad rabto inaad qof ilowdo?
Saa aa kuu sheegayo waa saaraa. Anigu haddaad aragtid yani anigoo qof aan beri hore wada sheekaysan jirnay, social media still isugu sii jirno oo aan waxa weeyaan iska kaftamayno oo dee waxa weeyaan aan isdaadaawanayno, qofkaas waan ka bogsaday, dee waan bogsaday, hadda baddaa kuma jiraa ku jiraa.
Oo marka waad soo celisay marka isma saarinba
Macnaha haddii haa dee haddii qofka aan saaro oo aan waxa weeye eeg, haddaan qofka saaro oo aan meel kasta ka block gareeyo, macnaheedu waxa weeyaan qofkii inaan arka ma rabo.
aad bogsato. Hay.
Marka waxaan ku jiraa waqtigeygii healingka. Laakiin haddii qofkaas aan mar dambe isu soo raadino oo uu igu idhaahdo iska waran, ma fiican tahay, ama aan anigu ku idhaahdo haye, ka waran xaaladda, maxaa inoo kala dambeeyey, dee waan bogsaday bay ka dhigan tahay.
Hay. Marka dib uma xusuusan doonto xusuusii hore, gub xusuusahaagii oo Mustafa Dollar hablo waa la guursaday.
Horta mid baan kuu sheegayaa.
Hay.
Qofka jacaylka aad u qabto, haddaad qof hal mar jeclaato, jacaylka aad u qabto ma dhammaado.
Waan gartay, si wanaagsan.
Jacaylku ma dhammaado, adigun baa koraya oo waxa weeyaan maskaxdaadii dee qofkii inaad ama raaraadiso ama aad barbarido ama waxyaabahaasunbaa meesha ka baxaysa. Laakiin jacaylka aad qofka u qabtay wax dhammaanaya weligii maaha. Dee qofkan waad jeclaatay, saasunbuu qofkaasi ku ahaanaya.
Obvious, saasun buu ahaanayaa ama aad kala tagta.
Laakiin dabeecaddaadi baa maxay noqonaysaa? Ama joog ama iska tagdee.
Hay.
Laakiin mar walba waan ku jecelahay oo dee xumaantaada ma jecli dee.
Waan gartay.
Maalinta qofkaasi haddii dee Ilaahay kuma keenay uu geeriyoodo, qofkaa dee waad ka naxaysaa, dadkii kale ka kuula mid ma noqonaya macnaha.
Si wanaagsan.
Ya, ama dhibaata ku dhacdo.
Waa tuu lahaa abwaan Weersame, ma hayo iminka maansade. Waa maansadiisii uu ka tirinayay isbitaalka boholyowga. Codka Ubax baa ka qabtay wareysiga, waan xusuustaa. Marka wuxuu dhahay.
Cusbitaalka boholyowga bukaanjiifku waa caato, dulcaday ka dhuudhuuban, saamaleelku waa caadi, sayloonku waa cuudka, cuntaduna qaraam weeye, dhar casaana mooyaane calal kale ma xidhanaysid. Culimaa ku sigan goobta, Duruus caana bixinaysa. Casharkooda koowaadna qofka calafku kuu diiday waa lama cambaareeyo. Iyadoo carmaliyowday ama uu cirraba yeeshay waa intaad iscugataane muxubbada ha ceebaynin.
Marka wuxuu leeyahay jacaylku ma ahan dee cadaawta iyo dagaal, ma ahan dee cadownimo ma ahan. Obviously qofkan, I mean, haddii dareenka uu dhamaaday oo qofka aad kala tagtaan, I mean, waxyaabo badan baa jira, ma fahamtid? Qofka maalin kale baad adduunka ku kulmi kartaan. Marka always option ma ahan in qofka dee aad cadaawta iyo dagaal aad ku so, Qays, waxaa laga yaabaa inaan mawduucan mawduuc aad noola dheeraaday. Waxaan rabnaa inaan ogaano, Ilaah u naxariisto, 2021-kii bishii May aabba ayaa geeriyooday. Waxaan rabnaa inaan ku weydiiyo su'aal adag laakiin muhiim ah. Markii uu aabbo uu geeriyooday, maxaad weyday? Ma aabbo kali baad weyday? Ma maxaad weyday markuu aabbo kaa geeriyooday 2021-kii? Noloshaas say isu bedeshay?
Horta aabbahay, Ilaahay ha u naxariisto, aniga noloshayda saameyn aad iyo aad iyo aad u weyn buu ku lahaa. Waxyaabo fara badanna waan ka bartay
Waan gartay.
oo ay ugu horeyso dalxiiska. Aabbahay waxa weeye caalamka wadamo badan buu tegey, meelo badan buu waxa weeyaan ku dalxiisay. Waddanka dhexdiisa dhowr jeer baan isla dalxiisnay, laakiin waqti badan iskumaanu helin oo maaragtay intii dee aan weynaaday, intii hore iska teenager ba ahaa, laakiin markaan soo weynaaday ee maaragtay ninka iyo aabihi ay saaxiibka noqonayeen, ay wax badan isla fahmayeen, markaas jaamacad baan dhiganayay oo waan ka maqnaa waddanka. Markii aan soo laabtay 2021-kii, 20-kii baan soo laabtay, isaguna 21-kii buu geeriyooday. Sanad unbu ayuun baan markaa waxa weeyaan aan wada joognay. Laakiin aabbahay, Allah u naxariistee, wallaahi noloshiisa si fiican buu ugu noolaaday intaa uu noolaa. Anigana waxa weeyaan geeridiisaasi saameyn aad iyo aad u badan bay noloshayda ku yeelatay. Oo markii dambe markuu aabbahay geeriyooday waxaan raadinayay shaqo, inaan shaqeeyaan rabay, shaquu ila raadinaya aabbahay. Markuu geeriyooday kadib social mediahan sameeyey, noloshaydu way isbedeshay, lacag badan baan sameeyey, Hargeysa gaari wanaagsan baan ku wadan jiray. Markaasaan niyadda iska odhan jiray, hadduu aabbahaa ku arki lahaa imika, markii hore adoo shaqo raadinaya buu geeriyooday, hadduu ku arki lahaa noloshaadu si isku bedeshay wuu kugu farxi lahaa.
Proud buu noqon lahaa.
Aa.
Waan gartay.
Marka wallaahi aabbahay, Allah u naxariistee, waxa weeyaan waa u xiisay.
Marka so waxaad is leedahay noloshaad samaysatay waxaad jeclaan lahayd inuu aabbaha markhaati ka noqdo, dabcan oo goobjoog ka ahaa.
Haa, waxa ugu weyne aan u dadaalno mar kasta waxa weeyaan inaynu maaragtay aynu waalidiinteen ka farxino, inahno waalidiintay proud bay igu yihiin. Marka intaad guuleysanayso adigoo processka ku jira, haddii waxa weeyaan waalidiintaa geeriyoodaan, markaad guuleysato waxaad soconaysaa Ha, waxaad soconaysaa way jeclaan lahayd, waad jeclaan lahayd inay maaragtay waalidiinta, weliba dee aabbaha uu ka noqdo markhaati, inuu ka noqdo oo uu proud kugu noqdo oo aad tidhaahdo dee baleeg waa isi soo saaray dee.
Dhadhan kuma yeelanaysa. Qays, waa su-aashaan is weydiiyey ugu badan waa nolosheeda. Obviously hooyadii barnaamijka ma daawanaysa, laakiin mararka qaar waxaan is dhahaa hooyada waa nooshahay, aabahay waa nooshahay, alxamdulilah, barakay labadooda, cimriga ha u barakay. Laakiin mararka qaar waxaan is dhahaa sidaas camal, waxaan is dhahaa maanta haddii Ilaah baa qaato hooyada, maxaad samayn doontaa? I mean,
Wallahi so hard.
Yeah, you know,
Inaad xataa ka fikirtid baa adag ba.
Qof like waxyaaba aad ka cabsato samay, qof kasta dee wax buu ka cabsadaa noloshiisa. Anu waxaan is dhahaa hooyadaa dabadeed siday nolosha sideed u noolaa, sideed kusii noolaan doontaa, maxaad qabsan doontaa? I mean, geeridu waa alxaq waaye, waanu aaminsanahay, laakiin qof kasta wax buu ka baqaa, soo maha? The biggest fear ka aan qabo aniga maanta waxaa waaye, I mean, hooyadaa dabadeed I mean, Ilaahay baa og, aniga iyada waan u simanahay geerida, laakiin xaqiiqada qof kasta dee haddii cabsida lagu weydiin lahaa maanta aad qabto waxaa waye sida dunidan ugu noolaan lahayd, ugu farxadda ugu noolaan lahayd, hooyadaad hoodeed waa that's the biggest fear aniga shaqsiyan aan qabo.
Waa run wallaahi bilaahi.
Marka aabahan same, aabihii wuu nool yahay sidoo kale, laakiin ha
Allah caafimaadka iyo cimriga baa barakeeyo. Nin horta waalidku ciyaar ciyaar maaha.
ciyaar maahan, ha, hooyada iyo aabaha.
Ha, noloshana waxa weeyaan waxa macnaha u yeela waa marka aad waalidkaa haysatid ee weliba aad ka farxinayso.
Reason qofka uu ha reason qofka uu greed garaynayo ama uu adkeysanayo ama juhdi uu bixinayo, dad badan ama ma aqaan qof kasta sababta u dadaalo ma garan karo. Anigu waxaan is leeyahay sababta u dadaalaysa qof kasta waa inuu waalidkiisa arko ayagoo nool. Ha ya, ha.
Been maaha. Waalidkaaguna waxa weeyaan dee waa ta la yidhaahdo jannadu hooyadaada cagaheeday ku jirtaa. Marka mar walba way jiraan marka aad yar tahay aad dhalinyaro tahay, waxa weeyaan dee waad madax adkaanaysaa waalidka, waxa weeye waad mararka qaar caasi waad ku noqonaysaa, waxaad leedahay waqti hore iman mayno. Laakiin markaad yara weynaatid ayaad ogaanaysaa waxa weeyaan qiimaha waalidku leeyahay. Markaasaa soconaysaa haddii waqtigaa la soo celin lahaa waxaasoo dhan baa hagaajin lahaa. Marka dhalinyarada yarar waxaan kula talin lahaa waxa weeye inta waalidkiin uu idin nool yihiin waqti badan la qaato oo ka faa'iidaysta.
Oo la jooga. 2016-kii ayaa anuu aabahey igu dambeysay inaan is aragna, haa.
Inaas aragtaan. Waay.
2026, 2016-kii aniga form two baan ahay, berigaa dugsi sare baan dhiganahay Dhadhaab, Kenya.
Waay.
Marka waxaan ka tagay Dhadhaab baan ka tagay, Soomaali baan tagay. Waxaan ku dhahay waxaan u baahanahay waxbarasho oo dheeraad ah. Form two baan ahaa marka aduu tala caawimaad waxbarasho baan markaa weydiistay. Marka aabihii waa xasuustaa, meel miyi baan ugu tagay.
Waay.
Marka waxaan ku dhahay, aab, waxaan u baahanahay waxbarasho. Isaga markaas dadka waa taqaanaa, dadka Soomaaliya jooga amaba qofkaaga haddii aabaha akademiga aanu ahayn, aad bay ugu adagtahay inuu fahmo dee qiimaha waxbarashada iyo waxaa systemka aad bay ugu adag tahay.
Waay.
Marka waxaa hadalku igu dhaha waxay ahayd, orod dunida iska dhice, anigu waan ku dhalay, waan ku soo koriyey, dee ninkaa weyn baa tahay, ordo ordo dunida iska is adkee.
Is adkay buu ku yidhi. Waalidiinta Soomaalidu waa isaga mid wallahi kelmadahaas.
Ah, ordo ordo is adkee, ma garata?
Waay.
I think waxaan is dhahaa marka mararka qaarkood sababta ugu badan oo sidoo kale aan u ahay qofkaan aan ahay waa hadalka maalinta aabbahay ugu dhahay, ilaa imika ma ilaawin. Ma jira hadal uu aabbaha kugu dhahay oo ku saameeyey? Ma jira dabcan adigu Qays ahaan ilaa imika aad niyadda ku hayso?
Wallaahi aabbahay annagu mar kasta waanu sheekaysan jirnay oo xidhiidh aad u wanaagsan baan lahayn. Telefoonkaanu ka sheekaysan jirnay markaan maqanahay, waxa weeyaan markii aan jaamacadda dhigan jiray waxyaabo badan baanu ka wada sheekaysan jirnay, laakiin mar kasta wuxuu igula dardaarmi jiray inaan cibaadadeyda iyo salaadayda ilaaliyo iyo waxbarashada.
Mar waxaad iiga sheekeysay aad Muqdisho tagtay oo aad u soo duubtay ganacsi uu Muqdisho ku lahaa berisamaadkii Ceergaabo berisamaadka may oo uu ka geeriyooday adigoona cajaladaas u geynin.
Muqdisho may ahayn, Ceerigaabo, Ceerigaabo, haa.
Saameynta kugu leedahay muuqaalkaas nooga sheeg.
Waxay ahayd markuu geeriyoon doono. Marka aniga aabbahay wuxuu ka shaqayn jiray dahabka ayuu ka shaqayn jiray. Marka markan shirkad wuxuu lahaa dahabka qoda, kadibna qalabkiiyo waxyaabahaasoo dhan baa waxay yaaleen Ceerigaabo.
Waan gartay.
Kadib Ceerigaabaan anigu barnaamijyadeeda iyo YouTube-keygan u tegey, waan soo duuduubayey.
Waan gartay.
Qalabkiisii baan markaa tegay oo waan soo duubay, barnaamij baan ka soo duubay. Aan leeyahay aabo, video baan markaa u soo duubay, aan leeyahay aabo waa kaa qalabkaagii, waxa weeyaan meeshii baan joogaa, anigu YouTube baan halkan ka duuduubayey, meeshan baan arkay, waa kan, waa kan, waa kan. Deedna videogii anoo isla u dir ayuu geeriyoodayba. Deedna markaa geeridiisii kadib baan videogaa markaan daawado baan odhan jiray aad lis inaa u dirtid bay ahayd ba, maba arkin videogaase.
Waan gartay. Waxaad jeclaan lahayd inuu arki lahaa obviously.
Ha wallaahi.
Yeah.
Laakiin Ilaahay muu qadarin.
Ilaahay muu qadarin.
Insha Allah jannadaas ku arki doonaa.
Aamin insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad dib u kulantaan oo mustaqbalka wanaagsan aad mar kale aad is aragtaan. Waxaa laga yaabaa qofka dhalinyarada markuu yahay maskaxdiisa boqolaal casharood baa ku soo boqolaal boqolaal wax baa ku soo dhaca, dabcan ka dhex guuxa. Qof dadku hadda sibay ku cabiraan, qaar baa wax qora oo qalinka ku nafisa, qaar baa Iska aamuso, aamusnaanta ku nafiso oo xusuustooda ku qoro, kayd ku kaydiyo. Ma jiraan waxaad jeclaan lahayd oo maskaxda ragga ku jira inay dumarka ogaadaan? Ma jiraan? Maxaad jeclaan lahayd?
Horta maskaxda ragga 10,000 oo xasuusood iyo 10,000 oo afkaar iyo thoughts, 10,000 oo waxbaa ku dhex jira. Marka uma malaynayo inay dumarku waxa weeyaan rabaan inay ogaadaan wax maskaxda ragga ku jira, waayo dee boqolaal kun oo waxbaa waxa weeyaan ka dhex guuxaya nin kasta. Waxaa laga yaabaa mararka qaar adigoo xaaskaaga ama inanta aa wada sheekaysataan la fadhiya, meel la fadhiya, inaad iska baxdo oo iyadoo ay isleedahay naa kaluu ka fikiraya, laakiin aanad adiga laftaada hadday ku tahay maxaad ka fikiraysa aanad garanaynba wax alaale waxaad ka fikiraysay, laakiin 10,000 oo maaragtay fikradood ay saas ku kaa dhex jiirayaan, ila responsibility badan baa ku saarana.
Waan gartay.
Marka I don't think inay rabaan inay ogaadaan.
Way rabaan inay ogaadaan xaqiiqada marka laga hadlo. I mean, way rabaan inay ogaadaan obviously, laakiin it's up to you sidaad u sharxi karta ama aad u sheegi karta waxa maskaxda ka dhex guuxay. Dadku isku mid maahan.
Horta been maaha, been maaha, dadku isku mid maaha, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa.
Qof kasta, Qays, waxaa jira version nolosha ah oo uu rabo inuu ku noolaado.
Waay.
It's different. Mine is different than yours. I mean, taadan aniteyda way ka duwan tahay. Qof kasta sawir buu haystaa, nolosha ka haystaa oo si buu jecel yahay inuu u noolaado. Haddii sidii aadan u nooleen, dabcan waad ka fikiraysaa ya wax kastood haysataa, sidii haddii aadan haysanin, sidii ubaad ka fikiraysaa aad nolosha u design garaystay.
Horta been maaha, laakiin mid baan ku weydiinayaa, Cabdijallow, haddii lagu idhaahdo sidaad adigu u noolaanayso adiga waad awooddaa inaad macnaha aad qorshaysato oo aad qaabayso, sidee baad u noolaan lahayd?
Miyaan aqaanaa? Saa bulsho u daba soconay, sidaa dadka u daawanayno baan saaxiib wax kaa soo gaarnay.
Wallahi been maaha, laakiin sida ugu Sida ugu fiicane anigu aan U qaabayn lahaa noloshayda waxa weeyaan noloshayda problemadoo dhan baan ka saari lahaa, inkastoo niyo aanay problemadu dhammaanayn haddana.
Ada maxay kula tahay? Aad u qaabayn lahayd. Waa loo baahan yahay nolol problem la'aan ma fiicnaba. You need to have challenges.
Aad tijaabina horta inay fiican tahay kale aan ogaano.
Hay.
Sidoo kale dadka qaar waxay jecel yihiin inay baadiyaha ku noolaadaan oo ay meel miyiga ku noolaadaan. Anu miyiga waa ku safri jiray oo barnaamijyo waa ka samayn jiray, laakiin ma jeclaa. Maya.
Ma jecli nolosha.
Ah, waa rafte. Laakiin anigu waxaan jeclahay inaan ku noolaado meelaha magaalooyinka maaragtay busyga, iminka London oo kale ama New York oo kale, magaalo saa u busyya ma garanaysayo, macnaha magaalo xoog u mashquul badan. Ani meelahaasaa jeclay inaan ku noolaado. Haddaan noloshayda qorshaynayo aan qaabaynayana, waxa weeyaan dee meel wanaagsan, guri wanaagsan, saasumaan qorshayn lahaa.
Sidaad rabtaa inuu gurigaaga u ekaado? I mean, simple.
Wallahi niyo anigu dadka iska simplekaa baa ahay. Waxaa la idhahdaa dadka minimalist, dadka aan jeclayn alaabaha badan. Ani waxaan jeclahay haddaan guri degayo in aanay alaab badan oolin. Dadka xafashka badan le waa dhacba, laakiin annagu way iska imanayaan markay waxa weeyaan hadhow tole mas-uuliyadu timaado ee ilmo yimaado ee xaas yimaado, way imanayaan.
Laakiin xabashka ma jeclin.
Ah.
Walaha runta
Su-aal baan ku weydiinaya, Cabdijallow. Boodhkaaska dee way isla wadaa, anigana markayga waxa weye wixii aan xasuusto waan ku weydiinaya. Kelinimo ma dareentaa?
Kelinimo ma dareentaa? Horta muuqaal baan ka sameeyey toddobaadkii hore oo reel baan ka sameeyey TikTokeyga aan soo geliyey oo dhahaysa boqolkiiba, I mean, 15 xabo oo sigaara inaad cabtaa hadda waxaa ka halis badan oo dadka dhibaato ku haya inuu qofka keli noqdo, loneliness wax loo yaqaano. Marka qaarkood annagoo dad badan la joogaan laga yaaba inaan weli keli nahay oo waxay ku xiran tahay, waxay Waxay ku xiran tahay waxa markaasi aad niyadaada ku haysa amaba aad rabta bay ku xiran tahay. Adigoo xitaa dad badan kugu hareereysan yihiin, 100 qof dhex jooga, haddii aadan ka dhex arkaynin dadkaasi waxa aad rabtay iyo visionka aad rabtay iyo vibeka aad rabtay, haddii aadan ka dhex arkin, keli baad tahay. Marka way dhacdaa, saaxiib, marar badan inaa anigoo xitaa dad la jooga aan haddana keligay ahay. Waxaa laga yaabaa inaan anayada qolkaan iskula jirno maanta, laakiin I'm just by myself oo keligay baan ahay, ma fahantay? Isoo laba wax qofka uu ka fakaraya markaasi uu niyadda ku haysto. Marka waan dareemaa, saaxiib, kelinimo waan dareemaa, anigoo xitaa dad la jooga baan dareemaa. Waxayna ku xiran tahay markaas ayada waxa i dhibaayo oo igu taagan. Waxaan jeclahay inaan la faqa oo aan keligay la gooni noqdo, sida adigba aad taada sheegtay. Sidoo kale aad aad baan u necbahay, saaxiib, in problemyada aan anigu qabo aan ay dadka ogaadaan ma jeceli, ma fahantay? Cyclekeyga aad buu u yaryahay. Hore baan kaga waraysi baan hore aan bixiyey, bilka hore baan kaga sheekeeyay oo qofka dhalinyarada ah cyclekiis inuu yareeyo wax badan bay ka anficaysaa. Tusaale camal, haddii aad tahay qof dhalinyaro ah oo 20-ka 30-ka ku jira, da'daas ku jira, labadaas u dhexeeya, cyclekaaga inuu yaryahay wax badan
Wax badan baad ka faa'iidaysaa.
baa kaa faa'iidaysaa. Sababtoo ah nolosha laba waay, mar kalaan ku celinaya, wax loo yaqaano noise iyo signal. Qofka dhalinyarada ah marka dad badan haysata, noiska kugu badan, intaasoo qof baad maanta arkaysaa, intaasoo qof baad la sheekaysanaa, maanta oo dhan inta qof baad raacaysaa. Laakiin signal markaad haysato, signalka waxaa waaye wax kasta oo productivity ah oo adiga wax kuu taray, naftaada wax u taray dabcan. Marka saaxiib, waan dareemaa kalinimo dabcan, adna sidoo kale baan rajaynaya ina mararka qaarkood.
Ha, horta kelinimadu dadka qaarba sibay u saamaysaa. Anigu kelinimada waan la qabsaday.
Waan gartay.
Oo waxa weeyaan inaan keligay iska ahaado, gurigayga cunto isaga samaysto, iska jilgareeyo, waan iska jeclahay. Laakiin haddii qof aad tahay waxa weeyaan aan kelinimada la qabsanin ama jeclayn inay waxa weeyaan keligood joogaan ama keligood noolaadaan ama keligood dadka arkaan, mar kasta ha ka xishoon inaad dadka dhex gasho, inaad dadka waxa weeyaan la hadasho, inaad maaragtay aad circle samaysatid oo aad asxaab samaysatid. Waayo inaa maaragtay mental healthku waa wax ciyaar ciyaara maaha. Inaad markasta mental healthkaaga maaragtay aad la socotid, oo haddaad is aragtid adigoo dadkii ka sii dhex baxaya oo keli socod noqonaya, inaad isi soo yara jiido oo waxa weeyaan aad markasta isku daydo inaad connection iyo networking samaysatid oo aad dadka dhex gasho, aad iyo aad bay u fiican tahay. Wayna wanaagsan tahay inaad mar walba dadka la hadashid oo waxa weeyaan dadka aad raadisid oo aad dadka ka wardoontid oo dadka aad la xidhiidhid, oo waxa weeyaan de qof kasta dad baa noloshiisa ku jira muhiim ah, hadday waalidkii noqoto, hadday asxaabtiisa noqoto, hadday waxa weeyaan Marka mar walba waxaad isku daydaa in maaragtay si aanad keli u noqon in aad dadka waxa weeyaan aad caawimaad weydiisatid.
Obviously, obviously, yeah, xaaskaaga carruurtaada noqoto, obviously. Dad aragtida la xiriirta dadka, aragtida la xiriirta dadka, I mean, dadka waa u baahannahay bulsho, we always need a family, waa wax muhiim ah. Laakiin dadka bishii Agost ee sanadkan waxaan sameeyey barnaamij baan sameeyey oo hadda YouTube-kayga ku jiro, oo ah barnaamijka ugu daawashada badan oo aan ka sameeyey nin sheekh ah. Barnaamijkaasi markaan sameeyey, anigu shakhsiyan aad buu ii saameeyey. Wax badan oo aragti ah oo dadka ka qabay amaba aadanaha baniaadanka ka qabay baa iska kii bedel dabcan. Barnaamijkaas waxaa Allah waxaan bartay Allah, nolosheedana waa isbedeshay. 1 milyan oo qof baa daawatay. Waxa ugu muhiimsan oo aan barnaamijkaasi aan ka helay waa wax loo yaqaan xorriyadda, freedomka, iyo markaad ogaata ilaa rabbul caalamiin moogii inaadan bini aadan kale u baahnayn. Waxaad fahmaysaa waxaan rabbi ahayn oo aad u baahan tahay adduunkan intaad joogto ma jiraan. Obviously you don't need anyone else. Waa aniga noloshan qaatay iyo siday nolosheeda isu bedeshay way dabcan. Berigii hore waxaa laga yaabaa in qof dadka kugu weynaa, maybe qof madaxweyne markuu ku soo waca, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad yar istaagta oo dhahdo, "Oh, madaxweyne baa isoo waxa statuska iyo waxaas."
Ah.
Dee qof dhalinyara iska ahaa, micna bay ii samayn jiray, laakiin iminka micnahay ma sameeyaan waxaasi oo dhan. Marka qofka dhalinyarada ah, xorriyad haddii aad rabto, xorriyadda ugu wanaagsan ee adduunka aad heli karto waxaa waaye freedomka, inaadan cidna u baahanin oo ilaa rabbilcaalamiin. Wacdi buu nala galayaa. Meesha ugu wanaagsan ay tahay inaad isku xirtana waa Waa ilaahigaaga iyo naftaada iyo adiga.
Mar kastoo aad Ilaahay ku xidhan tahay waa mar kastoo ay noloshaadu waxa weeyaan ay easy tahay.
Waa mar kastoo noloshaada wax easy ku tahay waay, obviously.
Waa run, waa run, waa run.
Marka qof kastoo dhalinyaro ah, wax ma ka dhacan dhulkan ilaa samada laga soo qadar. Qof wax ku hayo ma jiro oo aan adiga ka ahayn. Marka mar raba inaan mawduuca nala sii dhaarado. Qays, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad waxaan aragnaa social media markaan tagna marar badan adigoo lagugu dhegan yahay, ama live ha noqota ama post ha noqota. Maxaad ugu nugushahay dadka social media ku jira oo markasta lagugu dhegan yahay?
Wallaahi Cabdijallow, anu waxaan aaminsanahay, mataqaanaa, dadku marka ay waxa weeyaan aniga iga hadlaan ama dadka kale ka hadlaan waa la daawadaa, laakiin marka ay naftooda ka hadlaan cidima xiisayso oo ma daawato.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan waxa keliya ee interesting ka dhigaya ama social mediahoodii horumarinaya waa inay dad ka hadlaan. Anigu iminka qof content creator ahay, intaan soo fadhiisto maanta oo dhan dad kama sheekeeyo. Macnaha barnaamijyadaas kumaan soo gelin social media. Dadku sidaas aan anigu ahay bay igu daawadaan, iguna taageeraan, iguna jecel yihiin. Dadkan kale ee waxa weeyaan dadka reactionka ka soo bixiya ama dadka ka hadla ama dadka kusoo dhaga hadla ama dadka soo caaya ama dadka wax ka soo sheega, markay naftooda ka hadlaan cidima daawato.
Waan gartay. Waa boring.
Waa inay annaga naga hadlaan, markaasay dadku daawanayaan.
Waan gartay.
Dadka qaar xumaan bay ka tahay oo waxa weeyaan iyagaa dad xun ah. Dadka qaarna viewsun bay ka tahay oo waxa weeyaan dee viewsun bay raadsanayaan, oo waxaa laga yaabaa haddaa qofka caadi isku aragtaan inaanan qof xunba ahaynba.
Waan gartay. Oo dantan baa la gashay.
Oo danta unbaa la gashay, viewskaa kaa galay.
Viewska la galay. Hay.
Marka ani taasaan kaga jawaabi lahaa, laakiin waxa wanaagsan qofka bini aadanka mar walba inuu focus gareeyo in uu haddii uu maaragtay samaysanayo dad taageerayaala, dadkaa taageerayaasha waxa uu kusoo jiito inuu helo oo waxa weeyaan dee uu qaabkaa content creator u noqdo. Waayo weligaa yaalaha bani aadamun kama hadli kartid dee hebel baa sidan yidhi, hebel baa kan kale sidan sameeyey, hebel heblaayaa sidan tiri, heblaayaa kan kale waxa u sheegay. Macnaha waxaas waxaad weligaa wadi karaysa maaha dee.
Waan gartay. Marka waxaad u baahan tahay inaad niche la timaado, niche.
Niche baa u baahan tahay.
TikToka waa meel aad u dhibaato badan. Never in my life anigu life maanan galin.
Waay.
Waqti badan baad ku qaadataan, waad ku sheekeysataan. Sidaad usu ilaalisaa adigoo haddana life ku jira habeeno badan TikToka? Sidaad usu ilaalisaa lifekuse ma ka fursada badan yahay xitaa marka dhinaca dhaqaale xamar marka laga eega platformyada kale sida YouTube-ka? Anuu imika YouTube-ka baan sameeya long form contentiga aan sameeya. So
Anugu social mediaha hadday Facebook noqoto, hadday TikTok noqoto, hadday YouTube noqoto, mid kasta dee lacag waa ka sameeyey oo maaragtay dhaqaale waa ka sameeyey, laakiin way kala duwan yihiin dee midibo waasi. TikTokna waxa weeyaan dhaqaale fiican waa laga sameeyaa oo waxa weeyaan dee dadku saas oo dhan iskugumay qayliyeen, dad caytamaya un miyaad arag?
Haye. Haye, u arkaa.
Waxa weeyaan waxbay ku barteen meesha.
Haye. Sidaad isu ilaalisaa, sidaad ugu taxadirtaa in aan lagugu drag garaynin meel khaldan ama lagugu riixin?
Wallaahi niyow, horta qofka bani aadamka dadku way kala duwan yihiin. Markaa qof academiga tahay oo waxa weeyaan wax bartay oo dee waxaad og tahay waxa dee bani aadamka kale ay kaa gayaan iyo waxa naftaadu kaa geedo. Actually haddaad naftaada ixtiraamtid, bani aadamka kalena waa ixtiraamaysaa.
Si wanaagsan.
Marka anigu weligay Allahay ma caytamo, dadka lama caytamo, waayo dee shakhsiyadaydaan saa ahaynba. Marka ma odhan karo waa is ilaaliyaa ee waxaan odhan lahaa anaa sidaa ahba dee anugu dadka lama caytamo, mana caayo, mana dee maaragtay saasaanan ku soo korinba dee saasaan la ii soo korin.
Waan gartay. Waan gartay.
Laakiin dee way jiraan waxa weeyaan dad badan oo sidaa si ka duwan lidigeeda maaragtay u isticmaala social media.
2dii sano 3dii sano ugu dambeeyey hadda fuustada ugu adkeeda lagu soo riixay, hadda ereygaas baa socda. I don't know wax laga Fuustada ugu adkeeda lagu soo riixay ma xusuusan kartaa fanigeed?
Fosto. Wallahi niyow, horta anu foostooyinka foostooyinka dee iyo waxyaabahaas wax dee iska malayacniya unbaa u haystaa oo maaragtay noloshayda aniga saameyn weyn kuma laha social mediahan.
Waxba ka jirin. Maalin kasta lagu riixaa. Si fiican.
Dadka qaar waxaa jira marka ay TikToka dad wax ka soo sheegaan ama foosto lagu soo riixo, intay soo fadhiistaan is-sharaxa, yidhaha anigu sidaa meehi, anigu waad i garanaysaan, anigu miyay waxaas iiga suurtoobaan, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Haddaa is-sharaxda waa sii xumaynaysaa un sheekada. Marka waxa weeyaan, marka aan social media ama TikTok aan live ku jiro ama aan meel kale ku jiro ama aan Facebook ama YouTube, marka aan social mediaha ka baxo, markaasaa igu dambaysa inaan kasii fikiro. Macno badan, macnaha dee saameyn weyn aniga iguma laha inaan dadka u sharaxo. Dadkoo dhan inay ay haystaan inaan qof wanaagsan ahay ama dadkoo dhan ay haystaan inaan qof xun ahay. Waxa weeya bani aadamka ma qancin karayno, walaal. At the end of the day qof iska kaa nacab buu iska jiraayo meelaha iska jooga. Macnaha dadkoo dhan ma qancin karayno. Dadkoo dhanna hadaad istiraahdo ka shaqee dadkoo dhan inay ku jeclaadaan, waa wareereysaa.
You will end up
Qof kasta kuma qancin karaysid inuu ku jeclaado. Waxa weeyaan dad baa si natural ah waxa weeyaan dabeecadaada ay dhibaysaa, dad baa kaa soo horjeesanaya, dad baa maaragtay dee ku arkaya sidaad soo aragtay si ka duwan. Laakiin muhiimaddaadu waxa weeyaan inaad naftaada focus garayso
oo si positive aad u joogtaa.
si positive-na aad waxa weeyaan social mediaha dadka ugu dhex jirtid, dadkana wax saameyn ku yeelanaya aanad maaragtay aanad u keenin.
Waan gartay.
Badanka waxyaabaha sensitive-ka ee Soomaalida dhexdeeda waa laba wax baan odhan lahaa, waa laba wax baa sensitive Soomaalida ka ah: waa diinta iyo qabiilka. Diinta haddaanad aqoon badan u lahayn ka gaabso.
Waxba ha falanqayn.
Haddaanad aqoon badan u lahayn, haddaad aqoon u leedahay waa ka hadli kartaa oo dee aad shareeco dhammaysay. Qabaa'iladana wax macno ah oo ku jira ma jiraanba, waa wax la sameeyey.
Nothing.
Anigu waxaan aaminsanahay, mataqaanaa, qabaa'ilka waa wax la sameeyey oo waxa weeyaan anigu waan soo arkay iminka. Okay, halkaasaan kaga hadhaya, anigii baaba sii dhex galay.
Marka waxaad leedahay dadka content creatorada ah, I mean, waxaan ugu digaynaa inay arrintaas meel iska dhigaan. Obviously wax micno ku dhex jira mala saad sheegtay, obviously, oo I mean, haddii aad rabto inaad brand dhistaa, ma u baahnid inaad qabiil ku dhista, wax kalood ka wanaagsan baad ku dhisi kartaa.
Boqolaal wax, boqolaal wax oo waxa weeyaan fiican oo bani aadam bulshaduna wax ka faa'iideyso, adiga naftaaduna waxaad ka faa'iideysid ayaa jira oo dadka usoo gudbin karayso. Laakiin inaad maanta oo dhan waxa weeyaan dee aad reera caydo ama aad diinta adigoon aqoon badan u lahayn dhex gasho, waxba kaagama kordhayaan, bulshadana waxba maad soo kordhin.
Qays, ma jiraan wax 3 a.m. in the morning ku toosin kara? What if is doubt is wax niyadda kusoo dhac, ma jiraan wax ku toosin karaa 3da subaxnimo oo ma hurdada ku diidi kara?
Gaajo.
Haye, haye.
Haddaa cunto u baahdo waqtigaa waa soo kaca, haraadna waa la soo kaca mararka qaar.
Ma waxaan ka hadlaynaa qas lagugu dilaya. Okay, waxaanu ka hadlaynaa wax culeys ah oo thoughts ah.
Waa ku fahmay.
You're so funny.
Waa ku fahmay. Wallahi niyow way jiraan waxyaabo maaragtay kaa dhex guuxaya markaad dhalinyaro tahay oo habeenada qaar aanad ka seexanayn. Iminka anigu waxyaabahan ka fikira waxa weeyaan waqti xaadirkan waxaan rabaa inaan iskuulka dib u bilaabo, filminka inaan bartaan rabaa, oo waxa weeyaan aan industriga maaragtay filimaanta iyo filin duubista iyo barnaamijyadaas aan waxa weeyaan aan shahaado ka qaato, insha Allah biidnillaah. Waa waxaan aad iyo aad u jeclahay. Iminka maalin dhaweyd kamarad baan soo iibsaday, waxaan rabaa inaan street photography bilaabo. Marka mararka qaar markaan is arko waxa weeyaan anigoo yara dee waqti badan luminaya ama waqti badan haya, waxaan isku dayaa inaan maaragtay busy aan iska dhigo oo aan waqtigaa wuxun ku maareeyo. Waayo damoor aa waqti badan bani aadamkeena innaga ina looguma talagelin inaa iska soo kacdid, wax cuntid, seexatid.
Sida xoolihii.
Depression baa kugu dhacaya automatically.
Haye.
Waa inaa waxayna loogu talagalay inaan task qabano, waa inaan wax samayno, waa inaan wax xalino. Xisaabaadkan la sameeyey, ma garanaysaa, ee maalin kasta marka iskuulka aad yarayd inta soo kacda la leeyahay maanta xisaab iyo tarbiyad iyo biology baa loo leeyahay. Maskaxdeennaa lagu dhisayaa. Macnaha maskaxdu waxay u baahan tahay inay wax xaliso.
Waa inay problem solving aan maaragtay samayno. Markaasunba ayuun baan maaragtay function samayn karnaayo, aan wax soo saari karnaa ama aynu horumar gaari karnaa. Laakiin haddaad u fiirsatid, haddii sanad ama 2 sano ay kaaga lunto adigoon waxbaba qaban waxbaba, marka dambe waxa weeyaan waad maskaxdaada dee depression baa kugu dhacay. Anisa aaminsanahay.
Marka ya qofka waxa ugu muhiimsan waxaa waye inuu, I mean, wax soo saar noqdo.
Ah, muhiim maaha inaad maaragtay jaamacad aadid. Waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan inaad, muhiim maaha inaad content creator noqotid. Muhiimaddu waxa weeyaan waxaad jeceshahay inaad qabatid, waxay doontaba ha noqotee. Haddaa wax og tahay inaad jeceshahay, waata la yidhaahdo waxaad jeceshahay ka shaqee and you will never work a day in your life.
Ya, si fiican ha.
Marka haddii aad wax aad jeceshahay aad hobby ka dhigatid, ma farxad baa ku noolaanaysaa.
Ya, isaga tag I mean, dad baa laga yaabaa inay dhahaan shaqaan ka shaqeeya kuma faraxsanay. I mean, haddii aadan ku faraxsanay shaqada aad ka shaqeyso, isaga tag.
Maalintaa jooji.
Maalintaa jooji.
Teeda kale, mid kale aan kuu sheegaya.
Isaga tag berito.
Mid kale aan kuu sheegaya. Haddii iminka aad meel dhexe taagan tahay oo ama aad wax shaqo aad ka shaqayn jirtay baad joojisay ama waxbarashadii baad dhamaysay, laakiin ma ogid waxaad qaban lahayd, halkaa aad taagan tahay waxa weeyaan version cusub oo adigaabaa ayaa abuurmaya, version cusub oo adiga macnaha growth baa ku jirta.
Waan gartay. Abuur.
Haddaa is aragtid inaad asxaabtaadii iyo waxa weeyaan fadhi ku-diririyadoodii iyo kaabadihii la fadhiisan jiray aanay xiiso badan kuu samaynayn, waa weynaanaysaa, waa koraysaa, maskaxdaadii ayaa koraysa. Marka mar walba waxaad isku daydaa in aad hobby samaysatid oo hays odhan waa lunsan tahay, macnaha lost baa tahay oo maaragtay what do you call it, hays odhan meel dhexaad hehaabasa. Markaad aragto dadka dhalinyarada oo midi wax ka shaqaynayo, midi lacag samaynayo, midi maaragtay waxbarasho dhammaynayo, midi travel garaynayo, hays odhan adigu weli waxba ma haysid. Ee maalintaas ayaad bilaabi karaysaa wax allaala waxaad jeceshahay. Anugu iminka habeen baan yara fikiray, dabeedna waxaan ka yara fikiray inaan street photography sameeyo. Isla habeenkii baa kamara dalbaday.
Online-ka.
Online baa ka dalbaday.
Hey.
Marka eeg, haddii aad wax jeceshahay inaad samayso, markaa aad bilowdid, day one weeyaan.
Go for it. Waan gartay.
Waa maalintaa aad bilowdid ayaad waxa weeyaan waxaa beriga dambe adaa lasii qabsanaya oo noloshii wayse sii furfuraysaa. Anigu iminka berigan YouTube-ka bilaabayay maan ogeyn inaan dee traveler noqonayo, marba caalamka tegayo, marba waddan tegayo. Marka koowaad waa bilaabay un horta YouTube-ka.
Waan gartay.
Waxyaaba yararoo iska challenge waxaasa soo gelin jiray. Markii dambe ayaa maaragtay niche-kaygii ah helay. Marka iminka dee qoriga lagu barayo sniperka, marka koowaad ee qofku isha saare ma rido bahasha.
Si fiican ha.
Marba waa hagaajinaysaa, hadhow toolaa targetkaaga la helaysaa. Marka waxa weeyaan targetkaaga hadhow baa helaysaa. Waxaa isku daydaa inaad waxun bilowdo aad jeceshahay.
Waa inuu qofka obviously raadsada waxa uu jecel yahay, passion.
Iminka waxaa jira nin aan walaalanahay oo iga weyn. Laga soo bilaabo 2019-kii ilaa iminka waa imise sano?
6 sano ku
6 sano ayuu maaragtay forex-ka uu ku dhex jiray oo uu baranayay. Marka dee waxa weeyaan aan family-ku isku wada yimaadaane la kaftamayo, waxaa la dhahaa waa ninkani in badan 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 ayuu forex-kan kusoo dhex jiray. Forex-ka dee dadka sameeyaana waxa weeyaan waa milyaneero.
Adiga maxaa ku dhahay?
Ha, dee milyankaagii aaway? Ma fahmaysaa? Marka anuu qofka xaafadda qofka keliya aaminsan ba ahay ninkaasi he will make it, inuu lacag ka samayn doono kheyral macquula meeshaas, sababtoo ah waqti badan buu geliyey. 6 sano ciyaar ciyaar maaha.
Waxyar maahan.
Wax kasta oo aad sanad wax ka badan geliso, midhaheeda waa guranaysaa.
Waad guranaysaa, obviously.
Ha, marka ciyaar ciyaar maaha, laakiin niyow waxa fiican qofku in uu helo wax maaragtay uu hobby u leeyahay.
Ya, passion uu passionkaaga raadso. Qays, haddii aan ku dhihi lahaa 21 sano jir ama 20 sano jir Burco jooga, Boorama jooga, Hargeysa jooga ama meel kale Soomaaliya jooga, fariin u dir, maxaad u diri lahayd oo dhalinyaro ah oo marxalad dhex taagan hadda noloshiisa dhalinyaranimada?
Waxaan ku odhan lahaa Waxbarashada ku dadaal, kubaddana aad u ciyaar.
Haye, haye.
Wallahi niyo waxbarashadayda waan soo dhigtay, si wanaagsan baan uga soo qalin jabiyey. Laakiin ahmiyad fara badan markii aan waxa weeye dee ciyaal xaafadka ahmiyad fara badan maan siin jirin.
Salaam saaxiibayaal, magacayga waa Nasra Abtidoon. Waxaan ka tirsanahay shabakadda Connectwave oo ah shabakad isku xirto ganacsatada iyo influencerska. Haddii aad u baahan tahay in ganacsigaaga lagu xayeysiiyo, laakiin aan la asneyd meela usoo martid dadkii kuu xayeysiin lahaa, waxaa si toos ula soo xiriiri kartaa Connectwave. Anigana qeybaa ka ahay. Waxaa kaloo shabakada ku mideysan dad badan oo caan ah oo ay ku xiran yihiin malaayiin dad kor u dhaafayso. Haddii aad u baahan tahay inaad ganacsigaaga kobcisid, waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada hoose shabakada Connectwave.
So hadda waxaad leedahay waxbarashada ku dadaala.
Iminka anigu waxaan rabaa inaan master bilaabo. Markaan YouTube-ka aan ku dhex jiray, waxa weeyaan aan travel garaynayay 2022kii, jaamacad baa jirta iisoo jawaabtay. Jaamacadda waxaa xareeyay 2019kii, 3 sano kadib bay iisoo jawaabeen. Waxay ku taallaa Mauritius, waxaa la dhahdaa African Leadership University. Marka waxa weeyaan jaamacaddaasi waxay bixisaa scholarship. Marka master baan ka xaraystay, MBA ya. Dabadeedna masterkii waan sugayey, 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 oo markaasay igu dhahdeen hadda ayaad liska maaragtay dadka aan qaadan karno Aad ku jirtaa.
Waiting kugu darayna.
Markaasaan siri, noma iska daysaaba YouTube-ka oo sanadba soo yara dhigataa, halkaaba waa ka wadi kartaa. Haddana waxaan siri, ma hadday ugu macaan tahay balwad.
Haye.
Marka wallahi niyo waxbarashadu ciyaar ciyaar maaha. Insha Allah biidni illah waxaan rajeynayaana inaan maaragtay aan meel wanaagsan ilaa PhD inaan waxbarashadayda wado.
Waan gartay.
Anigoo dee waxa weeye dhallinyaranimadayda iyo social mediahayga iyo systemkayga isaga dhex jira, dhinacan kalena inaan waxbarashada ka wado.
Waan gartay. YouTube-ka goormaad kusoo laaban doontaa? Waa adigii u tilmaamay asxaabtaada in xagga ay sii joogaan.
YouTube.
Maa sii haya?
Horta mid baan kuu sheegayaa.
Imisa sii haya?
YouTube-ka markaan ku soo laabto, qolyihiina youtuberada khatar baa ku jirtaan.
Haye. Trend weyn, haye, haye. Waa laidin yaabaa.
Waa laydin yaabaa.
Haye, haye.
Waayo anoo sidii hore ka kulul oo ka adag oo soo nastay ayaa soo laaban doonaa.
Haye. Oo soo nastay sanad. Haye, haye. Haye.
Waanan u xiisay wallaahi asxaabteedii reer YouTube.
Haye. Waa maqashaa, waana loo yaabaa aniga iyo Cabdalla Jamaal. Ya.
Saaxiibkii Cabdalle weli ismaanaan arkin.
Haye,
Londonna waxa weeyaan London Bristol buu degan yahay iminka ee London waan isugu imanaa wiigan.
Waa inaan gaari qaadanaa raadinaa Cabdalla Jamaal, xaggaa baan ka salaameynaa. Bal fanka ka waran. Noloshaada maxaad ku cabiri lahayd hadda dhanka fanka marka la dhahaa?
Noloshayda hadda waxaan ku cabiri lahaa waqti xaadirkan gabaygii Hadraawi ee ahaa: "Daraad ma xasuusan karo waxaan dibindaabyo falay, shalay kama daacad noqon dantayda wixii ahaa, haddeerna si dawgu yahay dib baan ka ilaawayaa." Phasekaasaan ku jiraa, phrasekaas.
Haye.
Marka I'm trying, insha Allah.
Bal noo fasir hadda annaga camal dadka sujuuga af Soomaaliga aad buu haye.
Wallahi niyo mar kasta oo maaragtay aad noloshaada meel marayso, wixii aad soo samaysay iyo guulihii aad soo xaqiijisay kuma muuqanayaan, ee still waxa ku hor yaalla ee weyn, pictureka weyn baa arkaysaa.
Haye.
Marka still waxaan is leeyahay halkii maaragtay aan rabay uma dhowid ee maaragtay hiigso.
Waan gartay.
Marka mar walbana dee haddaynu bani aadan nahay, ma garanaysaa, wixii aynu soo xaqiijinay halkanay yaalaan, waxaan leenahay wax ka sii weyn. Saaad u eryanaysa waxaa weyn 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 ayaa marka dambe qabriga ku dhacaysaa.
Haye.
Laakiin inta aanad dhimanin, inta aanad dhiman, waxa weeyaan wax kasta waa xaqiijin karaysaa, waayo waad nooshahay dee, weli waad nooshahay. Maalinta aad dhimatid ayuunbaa waxa weeyaan wax kastaa kala istaagayaan. Laakiin inta aanad dhimanin ee aad nooshahay ee aad dhaqdhaqaaqayso, waxa weeyaan wax kasta oo maskaxdaada ku soo jira waa dhifid garayn karaysaa. Waxa weeyaan waa ka iman karaysaa, waa ka soo dhalaali kartaa.
Marka waxaad is leedahay hadda marxaladaas fanka xaggaas baad ku cabiri lahayd xaaladdaada.
Xaggaasaan ku cabiri lahaa.
Waan gartay.
Heesahaad ugu jeceshahay maxay yihiin, Cabdijaliil?
Oof.
Waxaad ii sheegtay inaad fanka iyo sugaanta aad isugu fiican tihiin.
Laakiin hal dhib baan qabaa, saaxiib, oo ah heesaha ma xifdiyo, waan dhegeystaa kaliya, khalaas. Axmed Mooge iyo Maxamed Mooge iyo Digfer aad baan u dhegeystaa. I mean, fanka casriga haddii la BK ba BK iyo Suldaan iyo aad baan u dhegeystaa, ama dhalinyarada casriga ah. Laakiin dadka hadda muuqaal baa xaggan ku duway aniga kuu sheegaya oo ahaa waxaan ahay dadka heesta markuu dhegeysanaya la qaadi kara oo cod halaasiya leh dhagaha markuu ugu jira microphone, laakiin markuu iska dambiyo keliya cod kaligii ku luuqee ya. Subxaan Allah, waxaan is dhahaa malaha wixii agaba guriga yaala in khasaarad la geliyey ba maxaa la geliyo garan ya. Hadda intaas soo socota, hadda waxaan dhegeysanaya hees I think Axmed Madow uu qaado oo dhahdo "Handamaaq jacayl dadisraba warkood igu", I mean, haddii aad igu dhahdo.
Heestaa waan garanayaa, laakiin xoog ma hayo, laakiin waa heesaha ugu fiican aan daawan jiray.
Waxay dhahaa Daawanaysa ubaxo shuraaxa damacdayo durba garayski furatay sidaysay tim iskiga
Iyadoo doog dhex jiifto markuu leeyahay. Cod meesha kuma haysa saaxiib. Halkaa igu jooji, halkaa igu jooji, yaana cararayna.
Saaxiib, anaa kuu sheegay, laakiin wuxuu leeyahay aan damaq jecel dad israba warkood kaa daadajiyay, waxay ugu dareed markii aan dul yimi taan dunida rabay, iyadoo dog dhex jiifto daawanaysa ubaxo show raaxadda macdayo durba garayska furatay sidaysa tamey.
Iyadoo doog dhex jiifto.
Subxaanaka ya cadiim, maxaa la cabiray?
Oo waa dhiiqa caadiye. No, heesii hore ma garanaysaa? Heesii hore dadku waxay moodayaan inay ciyaar ciyaar ahaayeen dadkii hore, laakiin wax iyaguba dhegeysan jireen.
Hay. Sotilaani hay.
Waa idin arkaynaa waxaad dhegeysan jirteen.
Waa idila socda.
Aan isnima daysaa mise waa daf siisaa ma odhanaya.
Bas kale dudo maxaad ku fali lahayd, maxaad samayn lahayd qof noocaas haddii?
De dadkii hore idinkuba waxa weeyaan dhaqan xumo dhan baa dhegeysan jirteen. Hanala yaabina markay dhalinyaradan dambe iminka afuufaa dhaceeya ay soo saaraan dee.
Soo saaray, of course. Okay, filmadii bu filmada ka hor waxaad ii sheegtay.
Wallaahi mid baan kuu sheegayaa, Cabdijallow.
Anu Netflix ma haysto, adigu ka waran sidee egta?
Anigu ilaa iyo laga soo bilaabo 2016-kii, waa 10 sano, ilaa iyo maanta haddaan ku idhaahdo mar keliya maan series la'aan, mar kasta midibo mid buu ii dhibaa. Yacni markaan kuleeyahay maan series la'aan, waxa weeyaan series baan daawadaa, TV showgaas markuu ii dhammaado dhowr season hadduu yahay mid kalaan haddana daawadaa. Yacni waqtiga doontaa igu qaato. Mararka qaar aan mashquulsanaayo aan wadamo ku travel garaynaya jirtayoo hal season aad daawanayay intee malaa dee 2 week, 3 week, 4 week, 5 week.
Si fiican, si fiican, si fiican. Waan gartay, waan gartay,
Laakiin waan mar kasta waxa weeyaan dadka filmaanta daawada ahay, anu filmaan badan baa daawaday.
waan gartay.
Waa xumahay marka filmaanta ay timaado.
That's crazy. That's I mean, I don't remember last time anoo aan film daawado, ma aqaanan. Ma madax baan, ma boring baan.
Waxa la yidhi waxa la yidhi haddaad xabad filina dhammaysato waxay ka dhigan tahay adoo buug akhriyey, xabad buug adoo akhriyey. Markaa filmaantu way fiican yihiin, filmaanta wax badan baad ka baranaysaa ee bilow, anaana kuusoo sheegaya list badan.
Waan ka fakari doonaa, saaxiib. Ya. Mararka qaar waxaa laga yaabaa, sababta ma aqaano, sababta filimada aan u daawanin maadaama anugu dee aan ku dhex jiro industrygi, aniguna saa u xakamaysa ma aqaano. Waxaan arkaa in wax la jilay waxay jilleen yihiin baan dareemaa, because waa aniga wax duubo, filimada duubi kara. So waxaan is dhahaa waxaan waad mataqaanaa waa shay khiyaal loo soo sidaad ku qaadataa maskaxdeeda ma qaadato.
Horta anaa kuu sheegayaa.
Hay, sidaad ku cabiri kartaa?
Waxay ku xidhan tahay filinka qaabka loo sameeyey. Filmaanta qaar waa ilaaweysaa waxaan inay jillan yihiin oo ma xasuusan karaysid the what's next.
Hay,
Filimaanta laakiin aa arkayso inay jillin tahay oo lays ereeriyanayo, marba dhinac loo carcararayo, waxyaabaha actionkaayo ha kuwa aniguba ma jecli filimaanta.
macnaha ma sameeyo kuwaaba ii diida bala. Hay,
Filimaanta aan daawado waxa weeyaan waa iminka filin la yidhaahdo Severance. Maalmo dhoweyd buu season cusub soo baxay, waa laba season. Filinkaas waa filin aad iyo aad u cajiiba wallaahi. Wuxuu ka hadlayaa in adigu imika waa shaqaysaa, anna waan shaqeeyaa, waa shaqada iyo guriga isku mid ma tihid. Halkaana dabeecad gaaraad leedahay, gurigaagana markaad joogtidna dabeecad gaaraad leedahay. Marka waxay sameeyeen chip baa maskaxdaada la gelinaya kala qaybinaysa oo qaybtii markaad shaqada joogtayna ma xasuusanaysid hataa hadday hooyadaa dhimatay.
hay, gurigii
Adi noloshaadii kale ma xasuusanaysid, waxaad xasuusanaysaa un shaqadaada environmentkeedii iyo bey'addeedii.
guri. Hay, hay,
Markaad gurigaaga joogtidna wixii shaqada ka dhacay ma xasuusanaysid.
Tii shaqada. Nin waan u baahanahay taas.
Markaa qaab laba qof baad kala tahay bay ka dhigan tahay dee.
Waan u baahanahay saaxiib.
Isma xasuusanaysid waxa halkaa ku samey. Haddaa xaggaa xataa aa inan ku jeceshahay, haddaa shaqadaada waxa weeyaan asxaabtaada is soo layseen, haddaa ma xasuusanaysid. Markaad xaggan joogtidna waxa weeyaan ma xasuusanaysid wixii shaqada ka dhacay. Marka waa film aad u cajiib oo dee qaabka loo sameeyey iyo qaabka looga hadlayo dee aad
24-kii waxyaabaha aan arkay ee aan mararka qaarkood you go crazy, soo maahan? Haddii aad igu dhahdo waxay ugu fanisanaya sayniska aad ku fakarta maxay ahaayeen? Elon Musk baa wuxuu soo saaray, I mean, waa taqaanaa ninkan, baa wuxuu soo saaray chip maskaxda la gelinaya qofka, kadibna lagu transform garaynayo. Adiga computer baa maskaxda lagaaga xiraya, chip baa maskaxda lagaaga xiraya. Waxaa la neurotransplantiga, I mean, already way sameeyeen, laakiin hadda waxay ku bilaabeen dadka oo xubnaha jirka la iyo waxaas bay ku bilaabeen. Bal baan isdhahay maskaxdaas camal haddii aad heli lahayd, luqad kasta baad xifdin kartaa sidii lagu program garaynaya luqadaha caalamka.
Ah. Hay, laakiin de waxa kaa tegaya dareemihii iyo jacaylkii sidii caadiga ahayd ee bani aadamku kuu noolaayeen baa kaa tegaysa. Waxaad noqonaysaa qof programsan. Anna
That's the craziest.
waxyaabaha iga qosliya waxaa ka mid ah social mediaha.
Hey.
Maalin dhaweed waxaan daawaday video ay kuwan ay soo dhigeen NHS-ka xaggan.
Hey. Hey.
Waa dhakhtarka ugu weyn ee the UK.
Aha.
Marka waxay leeyihiin fartaada haddii aad keento far caafimaad qabta oo aad jarto, 10,000 oo waxaad qaadanaysaa pound.
Hey. Hey. Geni hey
10,000 oo pound baa fartaada lagaa sanaya.
dabcan gacanta ma geynaa.
Marka iyaga waxay rabaan inay research ku sameeyaan dee.
Hey.
Marka waxaan ka fikiray ya haddaan imika shantaa soo dhiibo iyo shantan waa 100,000, waxaa lacagta kusoo qaatad weyne marka. Laakiin haddii lagu idhahdo shantaada farood eedhe teebaad ka maarmaysaa, 10,000 baad deg deg ugu baahan tahay.
Hey, ken. Hey. Hey. Hey.
Anigu waxaan odhan lahaa taayar taayar, waayo tan fargalkaa lagu xidhaa way qurux badan tahay, suulkan dee waxa weeye.
Dee tan yarta dee ha. Hey. Hey. Hey.
Haddana niyo taayar faa'iidaday leedahay haddaa u fiirsatid markaa moobilka haysid, sug moobilkayga meel, markaa moobilka haysid waa tuu moobil ku fadhiisto.
Hey. Hey. Waad ka fakartay iyada laftirkeeda. Hey.
Moobilka tuu ku fadhiisto weeyaan.
Hey. Hey. Yaa saxiix.
Faa'iiday leedahay, moobil ma isticmaalaysid bay ka dhigan tahay hadda labada farood ee yarar haddaad iibsid.
Hey. Marka waxaa isdhahday kama maarantid tan. Marka waxaa isdhahday kama maarantid malaha.
Ah, wallahi billahi.
Saas baad isdhahday.
Ah, laakiin waxyaabaha dhee wadamada ka dhaca qosolka kaa dhameynaya wallahi.
Yani 2004.
Waddankeennii
It's funny, sense.
dadka oo dhani markay salaamayaan faraha la fiirin lahaa, haddii de xaggaa faraha lagu iibsan lahaa waddankeennii. Waa dadku waxa ma haystaan dee, waxaan odhan lahaa 10,000 keeniyo.
Farta shanta
Deedna hadhowtolo marka far ay far kaa baqatay waxaa lagu odhanayaa ano far baad soo cuntay, keen lacagtii oon mar hore.
Soo adiga soo iibsaday. Adna kaa yeeli mayso, waan iibsaday. I mean, waan ku dhashay, xitaa lagaama yeelay soo weyd.
Walla iga daa kuli, ciigaama yeelaysa, ciigaama yeelaysa.
Ya. Waxay igu qosolka badnaa, subxaan Allah. Yaas. Waxay igu yaabka badnaa, igu qosolka badnaa, subxaanaka ya cadiim.
Imagine 50,000 adoo sitaa shantana ka yimi
Iskarayso.
tadhaxun baa lala soo hadhaa.
Fursad ma jirta iminka mangiina saax shanta ya.
Way jirtaa, way jirtaa, anigu waan ka fikirayaaba, way jirtaa.
Saaxib, laba labaan geen lahaa saaxib, ma garatay?
Weliba noloshu imika qaali bay sii noqonaysaa.
Soo
20,000 oo gacanta lagaa saara hal marka waran kaasha
khalaas haa saaxib, ma yar yar ba gacanta lagaa saara kaash soo arrinta
ma aa goyso waa lagu dhiibayaa, ku qor Google-ka.
caawurtii ima taala saaxib, howl baad i geysay saaxib. Weligay ismaan saan baad qosli doontaa, subxaan Allah. Ya sayniska iyo walahi waxaan ka qoslaya mataqaanaa wadankii Burco iyo Boorama ya igidaa saaxib, igidaa kaamirada iga dambe saaxib. Reer Burco ka sheekay, ka fakar saaxib markaad aragto arrintaa maxaa
Reer Burco wallahi live baa loo gelayaa, live.
ay mucjiso wadaa.
Reer Burco yaa la iga soo ballaadhay, iga daa, iga soo ballaadhayane.
Qays, waxaa laga dad badan su'aal bay isweydiinayaan oo ah sayniska iyo ixtiraaq waan ka bixin. Dad badan su'aal bay isweydiinayaan oo ah, Qays goormuu ka fariisan doona doobnimada? Maxaad la fadhidaa?
Horta anu imika waxaan marayaa waktigii la ii guurin lahaa. Waxa weeye berigii hore arrange marriageka waxa la odhan jiray waa wax xun, ma fiicna in waxa weeye laba qof aan israbin la isu keeno, in laysa siiyo. Laakiin anigu markaa imika ageka aan maraya imika iyo de waxa weeye markaan wax badan fiiriyey, it's not a bad idea in inan qurux badan inta lagu soo helo la idhahdo inantaas iyo adigu waa isku soo baxaysaane, waxa weeyaan isguursada.
Xaafadda. Obvious.
Marka waxaan leeyahay de haddii haddaa ani ma gudba noqday, hala i gudbiyo, hala i gudbiyo.
Gacanta lii gudbiyo. Qays, waxyaabaha aad qofka ka dhex raadinaysa waa maxay oo ku diidan inaad go'aan gaarto?
Wallahi niyo anigu dee qof maaragtay qof qof wax bartay oo jaamacad dhameeyey oo maaragtay ayaan ahay oo akaademiga.
Ma sidaad weli u nooleed nolosha aad u noolaan Si fiican.
Qof wax bartay oo isna waxa weeyaan academic ah ayaan jeclahay. Waxaa la yidhaahdaa maaragtay hooyo wax baratay oo waddan wax bartay. Marka haddii aad maaragtay ilmahaaga aad hooyo aqoon leh aad u guurisid oo diin leh, waxa weeyaan dee guri fiican ayaad dhisaysaa. Marka qof wanaagsan oo dee aanu isku soo baxayno, wax bartayna waa easy. Maana easy ahayn?
Easy, easy. Easy haddii aad tahay saaxiib, mar hore baad fariisan lahayd.
Wallahi niyo laga soo bilaabo 2020kii ilaa iyo 2024kii, afartaa sano traveling baan ku jiray. Waxa weeye commitment haa kumaan jirin, noloshayda iska watay, marba waddan baan tegayey, brand baan dhisayey oo waxa weeyaan dee YouTube baan ka shaqaynayey, barnaamijyo badan baan isku dhex waday.
Brown.
Ani markaa ready ma ahayn, laakiin hadda waan kala degay, settle baan noqday maskixiyan. Hadda waxaan u malaynayaa waa hadda it's time baan u malaynayaa, waa waqtigii aan waxa weeyaan sanadkaa insha Allah biidnillah 2026 ee bilaabmi doona. Waa sanadkan xaroon lahaa baan u malaynayaa, waayo dee hadda waa waqtigii ugu habboonaa baan u malaynaya. Laakiin intaa hore waan safrayey oo waxa weeyaan dhalinyaranimo un baan ku jiray.
Waan gartay.
30kiina waa u sii dhowahay imika, wax yar baa iga dhiman, 2 sana iga dhiman.
2 sana kaaga dhiman. Sanad baan kaa weynaa, waraa iga dhamo.
Adaa iga sii dhow.
Ha.
Ii soo sheeg 30ka sida la noqdo, sida la noqdo.
Waa kaaga soo warrami doonaa. Qays, waxaan soo gaarnay, amiin saaxiib, qaybihii dambe ee barnaamijkan soo gaarnay. Wax badan baan sheekaysanay. Dating app, yes or no?
Beri aan Muqdisho joogay baan Muzmatch isticmaalay baa la idhaha, mise waa Muzmatch moji.
Musma. Waxa meelaha waaye ma aqaanay.
Deedna dhowr hablood baan iska barannay.
Haye.
Ismaana arkin, laakiin dee alla ma Muqdisho joogta, ana xataa magacayga caadigaa bay ku qornaa, waayo dee ma aad ba dee berigaa social mediaha caan ugama ahayn labadii kun iyo koob iyo labaatankii bay ahayd.
Horta ma ID baa lagu sameynaya, maxaa magaca ugu qortay?
Ma garanayna, waa iska qoray dee, waa waxaan si iska honest noqo iyo da'daada iyo saxdaada waxay igu dhan baa geliyey.
Haye.
Laakiin inta halkan joogay neo moji wallahi ma haleelaba.
Haye. Waan gartay. Waayo?
I don't know, dee dadka xaggan jooga ajaanib unbuu dee kuusoo qabanayaa iyo dee dad kale oo ciidaa ka badan oo anna moji wallahi maan kamaan fekerinba, waa eegi doonaa, kamaan fekerinba.
Waxaad soo recommend gareysaan.
Teeda kale lacag baa lagu bixiyaa baalkan, waa inaa 40 ama 50 ama imisaa lagu bixiyaa ama 100, waa inaa lacag bixisid dee, free maaha u malaynaya.
Haye. Ma aqaano wallahi. Ama I think subscriptionada qaali ma ahan, 100 ma ahan, aad buu ugu yaryahay.
Wala hade waa I think waa inaa lacag badan ka bixisid inaa waxa weeyaan dadka aragtida ka war haddii cidiba kula cidiba hadday
Wallahi. Swipe garee wey. Swipe, no swipe.
ha cidiba hadday ku match garayn weydo, 50na kaa bixin ama 60.
Bil kasta. Waa inaad ka war doontaa saaxiib.
Imagine, adi imagine, lacagna way kaa baxday, cidina way ku swipe garayn weyday.
Haye. Adig. Haye. Taa malaha naftaada markaas isleedahay maxaa kaa qaldan markaas. Waa cidna ila hadli weyday. Ya.
Wallahi billahi fadhi weeyaan.
Ya. Dadkan Influencerada ah, I mean, ee hablaha ee social media ku jira, ma jira qof aad weligaa ka fikirta isdhahda malaha taa waa kugu habboonaan lahayd ama aada dheed karaysa?
Su-aasha ma u gabiyaa niyo? Wallahi niyo, dadka qaar waxay idhahdaan anigu ma jecli qof social media ku jira.
Noocaan.
Anigu qof caana ma jecli. Anigu niyo anigaa social media ku jira. Marka maadaama anigu aan social media ku jiro, uma arkayo inuu wax xun yahay in qof social media ku jiro, as long as wax positive soo gudbinayo.
Obviously.
Ha, marka haddii qof social mediaha ku jira aan isfahano, I'm okay with it. Haddii qof aan social mediaha ku jirin aan isfahano, labadaba oo isugu kamidun, ani wax caadiya u arkaa macnaha. Taa xoog restrict uma siihi.
Waan gartay, you don't care.
Ha.
Waan gartay, as long as qofka aad smart.
Waxa uu soo gudbinaya un ay ku xidhan tahay dee inuu wax Maaragtay dee wanaagsan oo iska dee normala uu qofkaasi social mediaha ku dhex joogo.
Qof wanaagsan. Waan gartay.
Ha.
Qays, waan barnaamijka waan soo gabagabeynayna saaxiib, waxaan soo gaarnay, waan meeshii ugu dambeysay baan soo gaarnay. Ma jiraan wax barnaamijkan muhiim u ahaan lahaa oo micno u sameyn lahaa oo aan ka tagnay oo dabcan ku dari lahayd, ma jiraan?
Wallaahi waxa ugu muhiimsan ee anigu aan dhalinyarada u sheegi lahaa barnaamijkan daawan doonta waxa weeyaan, markaad saaka soo kacday, aad hurdada ka soo kacday, ma ka fikirtay inay cidi ku jeceshahay? Qofka ugu badan ee la rabo waxa weeyaan inuu ku jeclaado waa adiga naftaada. Naftaada jeclow. Innagu waxaa la yidhahdaa qofku wuxuu isku sheego ayuunbaa tahay. Haddii aad maaragtay maskaxdaada mar walba u sheegtid niyo malaa qof xun baa tahay, malaa qof dabeecad xun baa tahay, malaa macnaha qof insecure haddaad noqotid, adunbaa negative isku noqonayo, dabadeedna cadowgaaga ugu badan aad yeelanaysaa naftaadu noqonaya.
Waa Naftaada, si fiican.
Marka waxa wanaagsan in aad maaragtay mar walba si positive ay isula sheekeysatid si aad horumar fiican u gaadhid.
Waan gartay. Waan gartay.
Dhammaanteenna waxaan noo rajeynayaa insha Allah in Ilaahay problemadeena oo dhan, hadday problem ayna haystaan, noloshu waa iska problem badan tahay, uu Ilaahay inaga dulqaado insha Allah biidnillaah, noloshana inoo dhib yareeyo. Adna aad iyo aad baad umahadsantahay Cabdijaliil, wax badan baa kaa faa'iiday. Insha Allah barnaamijyo badan oo noocanana waan wada qaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad baad mahadsan. Asxaabtaada maxaad leedahay mar kale, maxaad leedahay oo aad dhihi lahayd Team Cabdijaliil Show?
Team Cabdijaliil Show waxaan leeyahay insha Allah biidnillah, videoga haddaad daawataan, dhalinyarada waxa weeyaan igu xidhan, hadday TikTok igaga xidhan yihiin iyo hadday YouTube igaga xidhan yihiin iyo social mediaha intiisa kale oo dhan, Cabdijaliil 500,000 aan gaarsiino sanadkaa inta ka dhiman.
Xaggaa
Maxaa ka dhiman? Bil iyo wax yar baa ka dhiman. Bishaa iyo waxaa yar 100,000 aan ku tuurna insha Allah biidnillah.
Xaggaa igu sii suga baad leedahay intaan kasoo laaban doono.
500 igu sii sug.
Saaxiibyaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Qays oo Qays Qaysar, dabcan aad wada taqaanaan, influencer Soomaaliyeed. Ma u baahnid inaan sharxaad badan ka bixiyo. Barnaamijkan gebigiisa waxa uu ahaa kaftan iyo wada sheekaysi. It has never been personal. Waxay ahayd inaanu Qays iyo waqtigiisa kaga faa'iidaysanay, asxaabtiisa kaga faa'iidaysano, oo aan kula sheekaysano bulshada Soomaaliyeed. Wax idiin anfaca dabcan dhalinyarada inay ka faa'iideyn ayaan rajaynaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo boqota, ka mid noqo dadku xiraan Cabdijaliil Show. Tani inta hore barnaamijkan barnaamij lamid ah oo dhalinyarada la xiriira ku kulmi doona. Aad iyo aad baad u mahadsantihi saaxiibayaal, nabadgelyo.